Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhawaada, bal soo dhawaada. Soo dhawaada. Maanta shaati baa qabtaa baad igu tiri, maanta shaati baa qabtaa. War waa iska caadi, gurigeyga baan joogaa maanta. Christmas weeye, gaaladii adduunku wada holiday weeye maanta, waa laga kala nasanaya. Gurigeyga baan joogaa. I'm gonna chill out, guys. Gurigeyga baan joogaa maanta, ma shaqeynayo. Gurigeyga baan joogaa. Today is a Christmas day. Adduunka oo dhan, Maraykanka maanta wax shaqeynaya ma jiro. Gaaladii way kala nasanaysaa. Annaguna waxaanu nidhi maadaama aanu shaqeynayna waqti badan, aad iska nasataan. Gurigii baan iska joogaa. Waxay ka maalinsiin weyday dee meesha cashir baan bixiyaa. Cashirkii inuu baaqda lama rabo. Weliba siyaasaddu way karkaraysaa hadda. Soo dhawaada, soo dhawaada. Gambar gaaban ku fariista. Minankiini minanku minankiini waayo a ismartiyeynina. Ma xanaaqsani caawa, ma xanaaqsani, waan daalanahay niyo, I'm tired. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Gurigaan joogaa, solaydhka yarka ii shidan maartaana begbegle meesha. Gurigii baan joogaa. Axmed Faras waxaa tiri caawa gurigaad kasoo gashaan balyo. Ay soo dhowo saaxib. Maanta qof baan qaatay. Adduun orod laguma gaadho, soo ma ahayn? Soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaa meelo badan baa karkarahaya, dad badan baan wareysanaynaa maanta. Invite gareeya asxaabtiina, ku invite gareeya dee. Xaaladdu way karkaraysaa, way karkaraysaa. Ma hoos baan u hadlayaa? Qaar ba waxay isoo qorayaan caawa waad hargabsan tahay. Aad ima maqashaan miyaa? Si fiican ma maqashaan? Si fiican ma maqashaan? Maraykanka ma lagu daalaya? Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Dadka Afrika waxay ku dhihi waad raaxaysanaysaa. Raaxa Afrika itaali cadaab baa yaalanayo. Si aan u noqono maan garan laanahay. Caruurii baan ka biilanaynaa, laakiin walla inaana habeen nasasho ku seexanin. Meel ku xanuunaysa iyo meel ku go'day, dhabar xanuun iyo gaari wadid. Qaar baa dadka waxay u yaqaanaan gaariga wadiisa inay raaxo tahay. Adduunka shaqo bini aadam uu qabto oo bini aadam uu qabto oo gaari ka xun ma jiro. Gaariga waa cudur. Exercise dadkan waxay la bukooban waayi jireen 24-ka saac. Exercise, socodka waa exerciseka ugu fiican adduunka, ogaada. Aniguna Maxamed Khadar waa kuu jeedaa, si fiican waa ku arkaa. Maxamed Khadar waa ku arkaa. Soo dhawaada, xoogaa dadkaa soo kordho. Waan idin yar maa weynanayaa intaan la gaadhin topigeenu. Ciwaanka meesha waad ku aragteen baan u malaynayaa. De Maxamed Khadar, telefonkaan isticmaalaya waadna soo wacaysa adigoo meesha ku jira. Say waxyihiin aga seen kaaga qaban karaa? Maanaa kaa qaban karaa? Waraaga nagada ciyaarta niyo. Telefonka laftirkiisaan isticmaalahaya, telefonkan kasoo gelaya baalka niyo, computer kama gelayo. Hay soo wicin, hay soo wicin, hay soo wicin saaxib. Bahasha masay waxyihiin? Weligay tiradan oo kale ma soo gelinayo saacaddan oo kale. Markaan 5 daqiiqa markaan ku jirta 200 inaad hardidaan bay ahayd. Say waxyihiin? Ma hadal baad iga sugaysaan oo inaan bilaabaad rabtaan markaad soo gelaysaan miyaa? War way karkaraysaa. Xisbigii talada haya ee gobolkaa la dooranayaa, madaxweyneheni Mustafa la ansixinhayaa oo kumeelgaarnimadii ka baxayo xisbiga lagu darhayaa. Howlo badan baa jira. Siyaasadda bartii lagu kala kici lahaa bay taagan tahay maanta. Dherigu waa karkarahayaa, waa karkarahayaa. Waqtigii inaad soo gashaan loo baahnaa weeye. Markaasaad dhufayska ii gelaysaan. Dadka seexanaya maxay u seexanayaan? Adduunka la qaybsanaya. Adoo jifa haddii adduunka la qaybsan, maxaad fali? Weliga ayaa laa hurdada dadka ugu dambeeya noqo. Adduunka haddii la qaybsado oo lagu kala kaco, maxaad fali?
Say u seexanayaan Kenya? Waa caweysinkii, waqtigii ugu la wada caweysimayay weye. Duqeytidii mooye dad kale waa soo jeedaa. Waryaa niyo, dadka maxaa ka khaldan? Telefonka liveka kasoo gelahaya mar alla markii aan liveka soo gala, waay adii soo wacdan ii sheegeen madaxyaal. Waxaas waa ceeb dee, dhiigga boqolkaana gaadhsiinina. Telefonkaan isticmaalahayaa, liveka kasoo gelahayaa, ma isticmaalayo computer, kaama qaban karo. Waan kugu jarayaa ninkay soo wacayo mar dambe. Hadda waan ku bloogaya haddaad mar dambe soo wacdo. Wallahi block baan taqaanaa. Waa waalid weeye. Hadda waxaa ujeeda kale weeye. Second time haddaad, wallahi third time haddaad soo wacdo, you gonna block. Waan idinla hadlayaa, hadalkaygu macnaha idin sameyn madaxyaalo. Qof oona haysoo weyn telefonkaan isticmaala anugu. Marka telefonka maadaan kaa qabanaya mise 100-ka qof meesha ku jirtaan yaa mudnaanta leh? Okay, boqolkiina taabta, 96 baa tiina taabta. Waan idin maa weyninayaa. Bal dadku hadal fiican oo socdo markay waayaan way kasii baxayaan intay soo galaan draft room yaan hay anugu. Waryaana yaartayga daay, wax nin ku hadli kara baasha geeya. Share taabta. Wallahi waad ii dhul jiifaysaan, waxba ma share galaysaan. Nin walowba inta kugu jirtaa ha gaadha baashuniyo. Yurub baa laga soo jeedaa, Maraykanka laga soo jeedaa, Africa waa laga soo jeedaa. Niyo hanu waalina. Qofkii soo wacaa waa qof u jeeda xumaan. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta ciwaanada meesha ku qoran rag xogogaal oo ah oo khabiiro ah baynu ka wareysan doonaa haddii Alla idmo. Xaaladdu way shidan tahay. Etoobiya xaaladeedu waa shidan tahay. Degaankeenna xaaladiisa siyaasadiisu waa shidan tahay oo waxaa xisbigiibaa la sameynhayaa, xisbigii talada hayay deegaanka la sameynhayaa, waa kii lagu kala adkaan lahaa dadka degaanku, kii siyaasadda lagu kala adkaan lahaa. Madaxweyne Mustafa Soomedaan in badan maqlayni waa madaxweynaha kumeel gaadhka ah. Madaxweyne Mustafa waa inuu kumeel gaadhka ka baxo, waa in xisbiga lagu daro, xisbiga waa in guddoomiye loo doorto, ku-xigeen waa in la doorto, maamulkii dhanaa ee xisbiga waa in kow laga bilaabo. Arrintu way karkaraysaa marka degaankeenu saas u karkaraya, Itoobiyana waa karkaraysaa. Jabadda Oromadu way booday, dagaal baa militariga Etoobiya dhex maray. Daawud Ibsa ninkii la odhan jiray Oromada jabadeeda xukumay oo la waraystay wuxuu yidhi military Etoobiya ma aqoonsanin jabhad TPLF la yidhahdo oo Tigree ah, ciidan ay samaysatay baa meesha jooga, ciidan Etoobiya u dhanyahay markii la arko baanu aqoonsanayna, laakiin ma aqoonsanin. Hadda dagaal baana dhex maray. Markii horena waxay kasoo galeen gobolka Maqale dhankiisay kasoo galeen oo xagga Eritrea xigta iyo kasoo galeen Oromada markay soo galayeen. Haddana dib bay u gurteen oo waa la isku dhacay, dagaal baa kow ah. Saddex qolo Oromo u kala fadhidaa, ogaada, saddex qolo. Dad badan oo inaga mid a waxay dhihi jireen ONLF waa is dhiibtay, ONLF sidana yeeshay. Wareera dhegeysta, waxbaan idiin sheegaya siyaasaddu sida u shaqeysa aan idiin sheego. Intii dagaalku socday mise isbedel baa Etoobiya ku dhacay? Isbedelku marka uu dhacahaya adiga oo gudaha ku jira oo ciidankaaga iyo waxaaga diyaara, isbedelku ha dhaco, markaasaad rag iska celin kartaa. Haddii kale waxaa tahay ninkii dhulka joodhuwaagu ha qaato. Carruurta berigaad ahayd soomida maqli jirin. Etoobiya way huraysaa. Taariikhda inta lasoo maray Axmaaro, Oromo iyo Tigree qolo qolo dab ka qaadanaysa ma jirto. Saddex qolona Oromada isugu dhacsan. Dagaalkii Mooyaale wuxuu istaagay, maxaa kalifay? Oromo dagaalaa socda. Siyaasadda ragga hogaaminaya jabadda ONLF waa rag khabiiriina, waa rag waxaan aqoon u leh. Go-aan waxay ku gaadheen gudaha iilka iyagoo ku jira, iilka iyagoo ku jira. Iilka ma taqaanaa? Maydka marka xabaasha la qodo, xabaalbilaashta la qodo, iil baa lasii qodaa. Barta ceelka Etoobiya iyadoo ku jirta lagu kala dhaqaaqa saaxiib. Markaa ninka xoog badan hala arko. Maxaaba laysugu faanin? Maxaa Etoobiya laysugu dili? Etoobiya ninkii banaanka jooga baa dadka dhan col layahay, ninkaasaa laysugu tagaa. 140 baa tiin warar, lambar fiican maaha waxaad ka hadlaysaan. Iyo durka bahasha durka share share garay.
Waxaa kale waan idinsii sagootinaya, waxaan idiin sheegayaa oo kale Mustafa, ninkii la odhan jiray madaxweynaheeni deegaanka, xafid Allaha xifdiyo, iyo ninkii la odhan jiray Muuse Biixi, waxyaalahay ka wada hadleen warmahaya, lakiin anigu waxaan ogahay Oromo arrintaa haddaydaan ogeyn, Soomaaliya dhegihiina raariciya. Oromo ma ayna Hargeysa imanin ee Somaliland waxa la yidhahda ma jira. Idoorland baa tegay, Oromo aaday, balaayiin dollar qaaday, Oromo u geeyey. Hadalkayga ay dhegeysta. Balaayiin dollar bay qaadeen odayaal beeraley oo Oromo oo af qurmuun oo $1 maalinkii canjeero ku cuni jiray baa billions dollar loo geeyey. Lacagta Idoor ayaan darana billions dollar bay u geeyeen. Reasonka laga wada hadlahayo loogu yeedhay maxay ahayd marka? Ilaa 2 bilood bay odayaashu ku maqnaayeen Oromiya. Odayaal lix ka mida ay Muuse Biixi ilmaadeer yihiin oo isu xigaan, nin kalea weheliyey baa laygu yidhi, baa loo diray. Lacag balaayiin dollar ay qaadeen. Reasonka lagu yimid Hargeysana lacagtii bay gudahayeen inay yimaadaan oy dhahaan xidhiidh baan leenahay. Yaa loo jeeday marka? Dad baa la sirhaye. Yaa loo jeeday marka? Qodobadii laga wada hadlayna waa kuwan kada dhegeysta, dhegiina fura. Anugu waxaana hubsanay ma sheego. Maalmihii hore waxaan idin idhi waa la wada hadlaya. Waxa laga wada hadlayana waxay ahayd Oromo inay hesho meel ay jaadkeeda ka dhoofiso. Saddex qodob baa muhiim ahaa, saddex qodob baa ugu waaweyn hadallada laga wada hadlay. Saddexda qodobna waan idiin sheegaya, dhegiina fura. Saddexda qodob, qodobka ugu koreeya wuxuu ahaa Kilal 5. Haddaan Somaliland nahay, Somaliland kale ma ahee, ilaa Somaliland way kala tagtay oo nimankii Garxajisa laandheeraha ahaa bannaankay joogaan. Ogaadeenya iyo waxay dabada la soo galeen oo naf soo bideen iyo Mustafe. Somalilandta lagu sheegayo waa Habar Jeclo iyo Habar Awal inta Somaliland sheeganaysa ee xukunka iyo dhaqaalaha isku celcelisa. Waxay dhaheen oo Muuse Bixi uu soo jeediyey, Oromo u soo jeediyey, maadaama oo aan Kilal 5 aa dagaal idinka dhex socdo, annagana cadow ay noo yihiin, waa inaan helno meel inagu aan isu maro oo iyaga dhexda laga saaro. Dhegaysta hadalkayga biyo kama dhibcaanka ah. Waa soo dedejinaya Maxamed Khadar. Waa in iyaga aan colaad u wada muujino oo la wada colowno dadka gobolka Ogaadeen degan, maadaama iyagana col idin leeyihiin, annagana laleeyihiin. Waa sidii ay soo jeedisay iyo Doorland. Ta Ilaahayna meel bay taallaa, ragna ragtashaduu leeyahay. Jaadka ima noo yimaada ee Kilal 5 lagu soo canshuuro, canshuur inayna ka qaadanin oo annaga uu toos noogu yimaado, oo qodobkii labaad. U fiirsada hadalkayga. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa Abiy Axmed iyo dowladdiisu in ay xidhiidh dhow la yeeshaan Idoorland. Idoorland anugu ma wada dhahayo, dee iskuma wada darhayo dadka, rag badan oo asxaabtayda oo Idoora ku jira meesha. Waxaan ujeeda waa Muuse Biixi qoradiisa. Iga xanaaqin, afkaaga bartay nin ogaada inaan anugu Idoorkaasaan iska dhahaya, waxbaa ka xumaanina. Ragga aan ujeeda waad garanaysaan, laakiin waa Muuse Bixi iyo Jegaanta. Jegaanland baan dhahayaa haddii kale oka waa bedelay kaartadii. Idoor waa kala reebay, Jegaanland baan dhahayaa. Jegaanland baa hadda kadib ugu yeedhaya. Intaasay ahayd. Waxaan inoo gelahayaa 240 baa tidhi ii shargaraya. Nin aqoon-yahanaan inoo soo qabanaya, xogogaala arrimaha gobolka Ogaadeen u dhuunduleela, inoo falanqayn doona. Su-aalahan weydiin doonaa, su-aalahan weydiin doono waxay ku salaysnaan doonaa ciwaankeenna. Aad baad umahadsantihiin, waan idin soo dhaweynayaa. Soo dhawaada asxaabtayda, laakiin sharta iyo taabta marka horeysa. Maanta waxaad ka dhegeysaan Etoobiya siyaasadeeda. Maanta waxaad ka dhegeysaan gobolkeenna iyo doorashada ka dhacaysa iyo hawsha ka socota. Labada arrimoodba waad ka dhegeysaan maanta haddii aan laydin. Marka waxaan soo qabanayaa nin xogogaal oo arrimahankada involved ku ah oo la socda doorashada xisbiga ee gobolka ka dhacaysa magaalada Jigjiga ee lagu dooranaya xisbiga dib loogu dhisayo Baynu ka wareysan doonaa siyaasadda Etoobiyaan ka wareysanaynaa, gobolku xaguu u socda iyo siyaasaddiisana waan ka wareysan doonaa. Welcome open hand. Okay, share taabto, share taabto. Dib baabad u dhacdeene, dib baad u dhacdeen, dib baad u dhacdeen. Sheekadii hore idinku socotay miya? Adeer, baasha naga share gareeya, naga daa ciyaarta. War Maxamed Khadar, gacanta soo taago. Maxamed Khadar, gacanta soo taago, gacanta soo taago, gacanta soo taago. Arrintaasaan falanqayn doonaa maanta, arrintaasaan falanqayn doonaa. Maxamed Khadar, gacanta soo taago, gacanta. Waa isku dambaynaynaa waraysiyada kabacdi. Hadalka waan sii wadi doonaa haddii Alla idmo. Meelo badan baan taaban doonaa maanta, xitaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan gaali doonaa. Hawlo ka dhacay daraad, gabadh lagu kufsaday baan geli doonaa. Hawlo badan baan geli doonaa, Soomaaliya geli doonaa. Laakiin waxaa inoogu horeynaya horta bal waxaa la yidhi wadaantii teeda keentaa tu kale ku dartee. Gobolkaynu maanta yay taagan tahay. Ducaysan boqorada Sanaag, waa ku salaamay, long time nader. War Maxamed Khadar, gacanta soo taago. Maxamed Khadar, Khadar, qabso hadda, qabso, waa soo qabtay Maxamed Khadar. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum Raayale.
Salaan qaali oo ka timid Canada.
Aad baan kuu salaamay, long time, waayahan maanaan saraye.
Aa, waa laysu kasha waaye. See tahay? Caafimaad ka warran? Barafkii baa lala kala gabadae, wadaad baraf ku Facebook iska.
Ilaahay mahad. Ilaahay mahadi, Ilaahay mahadi. Aad baan kuu salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo guud ahaanba shacabka. Salaamullaahi calaykum. Iyo warra caafimaadka.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، maanta su'aalahan ku hayaa meeshantada, su'aalahan waxay ku saabsanaan doonaan gobolka Ogaden ama dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed ama Somali State, nin walba suu jecel yahay. Su'aal baa laba su'aalood baan kaa weydiin doonaa. Waxaa kaloo su'aal kaa weydiin doonaa Etoobiya iyo xaaladeeda. Waxaan ku horeynayaa gobolka magaalada Jigjiga. Xisbigii talada hayay baa dib loo dhisaaya oo arrintiisa loo fadhiyaa oo hadda ay bilaabanaysaa. Bal ku sidaa dadka kale la wadaag waxaad xog ka hayso, xaaladdu sida ay marayso, geebabka sida laysu reebreebahayo, waxa inoo muuqda, cidda koobka ku guulaysan doona. Soo daa.
Ayaalow, inta aanan xisbiga u gudbin, xisbigu horta marka koowaad wuxuu ku xidhan yahay siyaasadda guud ee Etoobiya maanta meeshay marayso iyo sida iyagu ay federaalku wax u rabaan buu ku xidhan yahay.
Si fiican.
Sababtay tahan, sababta aan saa u leeyahay baan rabaa inaan kuu sheego. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeyaan, xisbiga xaggee lagu soo dhisayaa? Ragga soo dhisaya xisbiga wa'yo? Yaa loo xilsaaray xisbiga inay soo dhisaan? Xaggee ku soo dhisayaan? Waxaasoo dhan waxay ka imanayaan magaalada Addis Ababa ka imanayaan iyo dowladda federaalka.
Si fiican.
Etoobiya marka maxaa ka jira? Sababta xisbiga loo soo dhisayo? Codka waa la maqlaa baan malaynayaa, dadweynuhu soo maqlaan?
Aniga Codkaaji baa layleeyahay.
baa ileh.
War ukaadi wax yar codkaaga. War codkayga ma maqashaan? Dad baa codka hagaajiile.
Waa layna maqlaa, waa layna maqlaa. Sababtay tahay muhiimad ma ah. Waxaan malaynayaa in layna maqlo inta badan codka laakiin waa wadanaynaa.
Si fiican.
Ayaalow, horta dhibaatada guud ee meeshan taalla Etoobiya yaan rabaa inaan shan qodob kugu soo koobo.
Si fiican.
Iyo siyaasadda maanta ka jirta waddanka Etoobiya.
Si fiican. Khadar, waad gooday, maxaa kugu dhacay? Ya مش معقول. Maxamed Khadar, dib u soo codso, dib. Waad go'day, sabab? Dib soo codso, bal soo codso. Maxamed Khadar oo soo codso, Maxamed Khadar. War maxaa dhacay? Ma lay maqla miyaa? Maxamed Khadar, dib u soo codso. Maxamed Khadar, Maxamed Khadar ow, baad soo codsatid. Codkayga ma maqashaan miya? Ayaan la codkaaga gaaban baad leedihiin. War ma si fiican ima maqashaan miya aniga? Codkayga ma la maqlaa, asxaabta? Maxamed Khadar, okay, waa ikan. Hay Maxamed Khadar oo qabso, khadkaa kaa go-aan maray. War ma lay maqla miyaa? Codkaa gaaban baad leedihiin.
Ayaalow, ayaalow, waan ku maqalaa, si fiican baan kuu maqalaa. Waxaan malaynayaa waxbaa cillad baa ina soo gashay baan malaynayaa.
Sii daa, sii daa.
Ayaalow, meeshan dagaalkan horta Etoobiya maanta ka jira, marka aan annagu wax qiimeynayno, waxaynu ka qiimeynaa meel yar baynu ka qiimeynaa, laakiin anigu waxaan rabaa inaan dadka u sheego maanta siyaasadda Etoobiya waa afar qodob bay ku salaysan tahay. Number one waa identity, waa who you are wey, waayo waxa is haya waa qoomiyado, waxa la isku hayo waa dad. Waa midda koowaad. Midda labaadna waa strategic weeyaan, waa siyaasad ku salaysan strategic. Maanta qoomiyadda Oromiya ee xukunka maanta haysa, waxa ay Mooyaale u aadayso, waxa ay Hargeysa u aadayso waa strategic weeyaan, strategic oo ah ku salaysan mid dhaqaale ku salaysan weeyaan. Midda kale ee laysku hayo iyadana waa power, waa awood weeyaan, waa yaa xukumi kara Etoobiya 40-ka sano, 50-ka sano ee soo socota weeye.
Si fiican.
Sidaas horta ma u fahansannahay weeyaan. Soomaalidu waxa weeyaan waxay ku taallaa gobol ka mid ah Etoobiya ayay ka mid tahay, gaar ahaan xuduud waxay la leedahay Soomaaliya. Soomaaliya Etoobiya waxay ka leedahay dana dhaqaale iyo dana siyaasadeed bay ka leedahay. Mar walba dowladda federaalka Etoobiya iyo qoomiyadda Etoobiya haysata, kolba qolada Soomaaliya, Soomaalida xukunkeeda gacanta ku haysa ayaa ay u arkaan iyagu inay guulaysanayaan.
Si fiican.
Oromo waxay ku taallaa horta bartamaha Etoobiya ku taallaa, bad ma laha, waa dhul buuraley ah. Waxa weeyaan waxay raadinayaan waa access strategic ah oo ay wax u soo maraan oo si aad u soo maraan. Maanta waxay la dagaalamayaan oo cadow u arkaan waa Axmaaro, waxay cadow u arkaan waa Tigree, waxay cadow u arkaan waa Soomaali. Intaasoo dhan ba cadow bay u arkaan Oromo. Marka istiraatiijiyadoodu waxaa weeye siyaasadeed ee fog, cadowga faraha badan ee ku hareeraysan siday ugu guulaysan lahaayeen weeyaan. Xilli adag bay ku jiraan, xilliga adag ay ku jiraanna siday uga bixi lahaayeen ayay rabaan horta inay sameeyaan.
Si fiican.
Waxa keliya ay uga bixi karaanna waxa weeyaan inay helaan number one meel ay wax u soo maraan weeye. Xagee wax u soo marayaan weeyaan? Waa either inay Jabuuti u soo maraan, either inay Mooyaale u soo maraan, iyo either inay u soo maraan meesha la dhaho Jigjiga iyo Harta Sheekh iyo halkaas ay u soo maraan. Intaasba Soomaali baa degan. Marka maadaama intaasu Soomaali degan tahay, waxa ay xoogga saaraysaa Oromo waxa weeyaan xisbiga dhismihiisa, cidda xisbiga soo noqonaysa inay noqdaan cid intaas xuduudahaas meelaha kala degan weeye. Su-aasha marka aan anu rabo inaan dadka weydiiyo, aan u iftiimiyo, waxa weeyaan: Mooyaale yaa degan? Jabuuti eriyaheeda yaa degan? Jigjiga eriyaheeda yaa degan? Intaas marka lasoo helo, waa waxaa la rabaa in dad halkaas ka kooban oo halkaas ka imanaya xisbiga loo badiyaa la rabaa, si dadkoodu ay halkaa ugu qanciyaan, marinna ay ka helaan, Oromadu ay ka helaan. Saamiga maanta xisbiga lagu salaynayo horta waa saami nooca ah weeyaan.
Si fiican.
Xisbiga waxaa golaha dhexe ee hadda xisbiga lasoo dhisayo waa 45 oo golaha dhexe xisbiga ah, guddiga fulintana waa 15 weeye.
Si fiican.
Xisbigu taariikh ahaan waxaa lagu soo dhisi jiray waxa weeyaan deegaamada laga soo dhisi jiray, heer gobol baa lagu soo dhisi jiray. Laakiin Oromo maadaama aysan heer gobol maanta aysan rabin in wax lagu soo dhiso, oo hadday noqoto heer gobol in wax lagu soo dhiso ay u aragto halis kale inay gelayso, waxay doonayaan in ay iyagu saamigii xisbiga ay dib u habeeyaan bay doonayaan. Tala rabo dadkeennu inuu fahmo horta waa midaas. Arrintan istiraatiijiga ah waa arrinta iyaga ugu muhiimsan weeyaan.
Si fiican.
Waxa weeyaan Oromo waa 35 million, 36 million, 35 million, 36 million kaasi isku diin ma aha, isku dhaqan, isku luuqad weeyaan. Arrin kale oo sir ah baa meesha ku jirta oo ah Oromada Muslimka ah iyo Oromada Masiixiyiinta ah. Horta Oromada federaalka matelaysa ee awoodda leh waa Oromada Masiixiyiinta ah weeye. Oromada Muslimka ah ee xuduudaha Soomaalida la leh ee inta aan soo sheegayba degan, waxay Oromada Masiixiyiintu ku mashquulinayaan waa colaad weeye. Oromaduna loo baahan yahay inay middaa fahmaan. Waxay rabaan Muslimkan xuduudda la leh Muslimka kaleeto iyo iyaga inay kala dilaan bay rabaan, si ay u tusaan Oromada Masiixiyiinta ana Oromada Muslimka ay u tusaan in ay yihiin Oromo dhulkooda u dhicinayso. Meeshan waxaa yaalla maab, maabkaas rag baa dhigay. Ragga maabkaa dhigay waxaa la yidhi waxaan samaynaynaa waxa la yidhahdaa Oromo Western iyo Oromo Hararge.
Oromo in loo helo extinct geographic loo helo oo political system leh oo economic system leh oo istaraatiijiyad leh, marina loo abuuro meeshii ay dhaqaalaha waxay uga soo degi lahaayeen. That is horta systemka. Oromo laftigeeda isgaadaysa, Soomaalida laftigeeda isgaadaya, Etoobiya gudaheeda isgaadahaya. Meeshan horta fanole fara kama qodno weeyaan. Waxaan hadda aynu inagu u malaynayna inay wax dhadhamaadeen ama ay wax dhadhow yihiin ma aha. Wax dhadhowna ma jirto, wax dhadhamaanayana sahlana ma jirto. Halkaas waxaan kaga baxayaa guud ahaan siyaasadda guud iyo waxa la isku hayaan kaga baxayaa. Waxaan kuugu imanayaa arrinta xisbiga ah. Xisbiga loolan adag baa ka jira runtii. Rag baa lasoo dhisay guddi ah. Raggaas guddiga ee lasoo dhisay inay xisbiga golihiisii dhexe soo dhisaan. Waxaa jirta rag kaleeto oo golaha xisbiga raba inay soo galaan oo gruubka Mustafe iyo kooxdiisa ah. Iyaguna waxay doonayaan iyagu xisbigan in faraha looga qaado. Dowladda federaalka ana faraha kama qaadayso. Meesha uu ka imanaya khilaafka guud horta waa halkaas, number one. Waxa weeyaan qolada kililka joogta waxay rabaan arrinta xisbiga ah inay faraha ka qaadaan. Sida aan xogta ku hayo, Madaxweyne Mustafe rag xisbiga lagu soo daray ayuu diidey. Markii raggii uu diideyna waxaa la yidhi
Mustafa diiday miya?
Mustafa diidey. Waxa marka uu diideyna waxaa la yidhi, "Raggan maxaad ku diideysaa?" baa la yidhi. Mustafe, adaa golahaaga wasiirada kusoo diray baa la yidhi. Adaa golahaaga wasiirada raggan kusoo diray. Raggii aad adigu golaha wasiirada kusoo dartay inaad dhahdo xisbiga ma soo gelayaan macquul ma noqonayso. Arrintaasi isagay dib waxay ku noqotay musbaar ugu garaaca bay ku noqotay. Sababtay tahay political mistake uu isagu galay wuxuu ahaa golaha wasiirada Mustafa markuu soo dhisay, golihii wasiirada unbaa horta lagu saleeyey xisbiga lagu saleeyey. Golaha wasiirada dhowr iyo soddonka ahaa sidii loo soo dhisay ee isagu usoo dhisay xisbiga lagu saleeyey. Marka adigu xaafadaada aad adigu ka tirsan tahay xisbiga waxay ka yihiin 10% ama 20% bay ka noqonayaan. Isaguna kama hadli karo mana diidi karo. Sababta tahay waxaa la yidhi, "Adaa waxaan soo dhisay, adaa sidan usoo dhisay," baa la yidhi. Hadduu marka waxaad moodaa waagu inuu ku beryey baad moodaa isaga jiq bayna inay ku tahay. Arrinta ugu badan ee hadda taallana isaga waa midaas. Isagu marka arrin kaluu ka booday oo uu yidhi, "Xisbiga annaga hanaloo daaya, annagaa soo dhisanayna, annaga faraha nalooga qaado." Dee xisbigu waxaa la yidhi, dee adiga faraha lagaagama qaadayo. Xisbigu guddoomiyuu leeyahay, maamul buu leeyahay, golo dhuxuu leeyahay. Marka problemka hadda ugu badan ee meesha yaalla waa midaa weeyaan. Khilaafka ugu weyn ee hadda meesha yaalla. I hope, waxaan rajaynayaa in khilaafka laga gudbi doono, and I hope, waxaan rajaynayaa waxaan Soomaalida ah inay meel dhexe isugu yimaadaan ay dantooda gartaan. Raggan xisbiga lagu soo darayo waxa weeyaan waa rag deegaamada ay xisbiga ay kaga mid noqonayaan. Maanta waxaa sheeganaysa OPDO baa sheeganaysa. Marka caqligu ma noqonayso in deegaamadoodii oo OPDO sheeganayso inay haddana xisbi Soomaali sii matelaan. Ma noqonayso. It's impossible. Marka laba mid weeye: marka inay ku dagaalamaan deegaamadooda ay ku dagaalamaan oo Soomaali noqdaan, iyo in ay Soomaalida ay talada ay dhex keenaan oo Soomaalida ahaan arrintan loo soo jeedsado, saamigana loo qaybsado, si cadaalada loo qaybsado, iyo in mataqaanaa ii sheeg meeshan haddii goboladan saamiga lagu qaybsanaya qaarkood waxaa sheeganaysa Oromiya sheeganaysa, in gobol Oromiya ay sheeganayso oo la dhaho xisbigii Soomaalida Dimuqraadiga ayuu matelayaa. I don't think and that is a right thing inay tahay arrintaas uma malaynayo. Annaga marka shacab ahaan iyo deegaan ahaan waxaa laynaga rabaa horta kow waa midnimo laynaga rabaa, inaan la soconno siyaasadda laynaga rabaa, in aan dhaqdhaqaaqa la soconnaa laynaga rabaa, xisbiga in soo dhisitaankiisa aynu si darisnaa la rabaa, xog fiican oo fara badan aan ka helo. Waxaynu doonaynaa inaynu marka xisbiga uu yimaado ee lasoo dhiso. Maanta dee Etoobiya urur ma jiro. Etoobiya waxa weeyaan maanta dadku xaq bay u leeyihiin inay mudaaharaadaan, wax cadaalad darri oo dhanna ay ka mudaaharaadaan. Haddii wax cadaalad darri ah lasoo dhiso, waxaa la doonayaa in dadku ay ka mudaaharaadaan oo ay ka hadlaan oo ay dhahaan, "Ma yeelayno waxaan cadaalad darrida ah," si nabad ay u mudaaharaadaan. Intaasaan leeyahay. Wixii su'aalaha kaleeto iyo su'aalaha kale adaa i weydiinaya.
Okay, waxaa kaloo gashaa oo aan su-aal kaa weydiinaya Etoobiya xaaladeeda balka waran. Daawud Ibsa wuxuu tegey Oromia, wuxuu tegey gobolka Tigray. Warar lagu kalsoon yahay waxay leeyihiin ciidamada militariga Etoobiya iyo Waxaa isku dhacay jabadii OLF. Waraysi isaga la siiyey wuxuu leeyahay ciidan Etoobiya la yidhaahdo, waxa la yidhaahdo military Etoobiya ma aqoonsani, sababtoo ah qabiil Tigrey la yidhaahdaa samaystay. Bal ku sii daa siyaasadda Etoobiya ee guud, bal ku sii daa.
Okay, horta waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan fiirino waa arrin qodob, afartii qodob baan dib ugu soo laabanayaa, because of aniga marka aan wax baadhay aan daraasaadka sameeyey, waxa weeyaan afartii qodob ee ugu horreysay aan soo sheegay unbaa wax walba dib ugu soo laabanaya. Structureka Ethiopia ee power structureka Ethiopia waa power structure ku salaysan federalism, nidaam federalism ah, qowmi ah oo wadaag ah, wax la wadaagayo. Laba arrin meel ma wada galaan. Arrin nationalism ah oo ku salaysan ethnic nationalismka ah iyo oo arrintan maaragtay marka af Soomaali aan u fasiro ethnic nationalism wuxuu noqonayaa arrin qowmiyad oo wadaniyad ku salaysan iyo arrin federalism ah, meel isku meel ma wada geli karaan. Ethiopia maanta waxaa ka jira waa identity crisis baa ka jira. Waxa weeyaan qowmiyad walba waxay rabtaa dadkeedii waxay ku kicisay nationalism bay ku kicisay. Axmaaro halkan ay leedahay annagaa Axmaaraha, annagaa reer boqora, annagaa adduunka ka talin jiray, annagaa Ethiopia wax ka ahaan jiray, annagaa sidanaa bay leedahay. Oromo halkan ay ka hadlaysaa, waxay leedahay waana la gumaysan jiray, 200 oo sanana la gumaysan jiray, annagoo halkanaan maraynaa, annagoo sidanaan nahay, maanta waa markanagii, maanta waa xilliganagii bay iyadana leedahay. Tigrey halkanay joogaan waxay leedahay Tigrey in la xasuuqaa la rabaa, Tigrey oo kaca, Tigrey oo kaca, Tigrey oo kaca. Horta Itoobiyada lagu sheegayo maanta waa Itoobiyada sidaa u kala fadhida wey. Inay isku timaado Ethiopia, it's very hard to be honest. In nidaamka federalismka uu sii jirana aad bay u adag tahay. Ethiopia maanta waxay maraysaa cross side, waxa weeyaan xilli adag bay ku jirtaa. Sidii ay arrimahan uga kala hadashana way badbaadsan tahay. Oromiya gudaheeda politicalka ka jira waxa weeyaan Oromiya niman baa haysta. Nimanka haysta waa OPDO, Oromo People's Democratic. Nimankaasa haysta. Nimankaasi waa niman sida aan sheegay masiixiyiin u badan, Lama Magasa, Dr. Abiy iyo gruubkiisa. Nimanka noocaa ah marka waxa weeyaan ma rabaan Oromadan Baalena Harargee degan ee muslimiinta ah inay awood yeeshaan ma rabaan. Sidaas daraaddeed waxay qaateen identity ah Oromo nationalism oo ah arrimo qoomi ah oo Oromo ah oo Oromada ay ku mashquulinayaan muslimiinta ah, colaad ay ku mashquulinayaan. Aakhirka ugu dambaysana waxay tegayso waxa weeye ee realityga ah Oromo, anigu sida aan u arko, it's very hard inay win gareeyaan, sababtay tahay laba force oo khatar ah iyo Oromo ku hareeraysa, waa force Tigre ah iyo force Axmaara ah. Ee labadaa force ee ku hareeraysanna ee xisbiga maanta EPRDF ay isla wadaagaanna waxay u arkaan maanta Oromo inaysan leadershipka Ethiopia qaban karin, because Oromo colaad bay dhan meel walba kala hortagtay. Waxay kala tagtay Soomaalidii, waxay kala hortagtay qowmiyadihii kaleeto, waxay kala tagtay wixii oo dhan bay kala tagtay. Marka waxaa loo arkaa Oromada marka niman power mataqaanaa lande, mid awood iyo mid dhul iyo mid dadba halis ku ah yaa loo arkaa. Oromo maanta waxay sheeganaysaa qayb ka mida Tigrey bay sheeganaysaa, qayb ka mida Soomaali bay sheeganaysaa, qayb ka mida Axmaaray sheeganaysaa. Dhibaatadu horta meesha taale ee guud horta waa midda. Sidaas daraaddeedna waxay arrintaasu halis gelinaysaa in Oromada iyo Tigreegu ay is aaminaan, Tigreega iyo Axmaaraduna ay is aaminaan, Oromada iyo Axmaarana ay is aaminaan. Maadaama ay midaasu tahay marka in heshiis la qaato oo Etoobiya heshiis ay qaadato oo meel la isugu yimaado aad bay u adag tahay. Arrintanu mudday soconaysaa. Reer galbeedku waxaad moodaa they are trying their best. Waxay u dirayaan dadkooda khabiirada ah, dadka wax dejiya, dadka khilaafaadka waxaasoo dhan dejiya iyo Etoobiya waqtis gelinayaan. Waxay isku dayaan inta tabartooda ah inay Etoobiya dejiyaan iyo isku dayayaan, laakiin Etoobiya kama fursanayso either laba shay. Number one, either kama fursanayso in awood military dadka lagu muquuniyo oo powerful ah in lagu muquuniyo, iyo either civil war inuu dhaco, dagaal sokeeyo uu dhaco. Labadaa kama fursanayso. Labadaas mid unbay iyo aakhirka imanaysaa. I don't know which one will come first. Midka iman doona firstiga ma garanayo.
Aad baan ku salaamayaa, salaan qaali ah oo ka timid gobolka Qoraxay baan ku salaamayaa. Tigis, waa mahadsan tahay, good job. Haddii Alla idmo dadka kalaan gelaya, haddii Alla idmo su'aalo kale kuma.
Waxaan rabaa inaan hal arrina oo aan ku daro.
Oo xagga deegaankeenna. Deegaankeenna maanta waxaanu la soconnaa ururka ONLF inuu xarooday baan la soconnaa oo uu heshiis qaatay. Waxaan la soconnaa in aynu xisbiga Dimuqraadiga Shacabka uu hadda soo socdo. Waxaan la soconnaa doorasho inay filanayso. Waxaan la soconnaa in mataqaanaa ii sheeg power struggle badan uu ka jiro deegaankeenna uu maanta ka jiro, sida deegaamada kaleba uu ka jiro. Waxaan rabaa halkan fursaddan inaan uga faa'iidaysto shacabkeenna inaan fariin faro. Shacabka deegaanka Soomaalida waxaan rabaa inaan faro laba arrin. Number one, shacabka horta aan u dhalanin deegaanka ee ku nool ee Soomaaliyeed, macnaha marka waxaan ka wadaa aan u dhalanin ee Soomaaliyeed, waxa aan ka wada waxa weeyaan shacabka walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya degan ama Puntland degan ama Soomaaliya degan ama Somaliland degan ama Jamhuuriyadda Soomaaliya degan. Waxaan rabaa inaan u sheego one thing. Mar koobaad waxaad ogaataan meeshan Etoobiya, Geeska Africa, waxaa ka socda awood laysmuquuminayaa ka socota. Waxaan rabaa dhibaatada siyaasadeed eed ku haystaan deegaankan aad ku haystaan inaad iska daysaan waa mar koobaad, oo aad fahantaan siyaasadda gudaha ee Etoobiya ka jirta iyo waxa la isku hayo inaad fahantaan. Taas dadka Soomaaliyeed baan farayaa. Dadka Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, gaar ahaan deegaankeenna ku nool, hal arrinaan farayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maanta maalinka aad midoobaysaan waa maanta. Maanta waa waxa laysku hayo waa jiritaankiina iyo mustaqbalkiina wey. Maanta ma joogto maalinkii la dhihi jiray kanaa xisbi ah iyo kanaa urur ah iyo kanaa si ah, ma jirto. Waxaa la doonayaa maanta inaad hal arrin qaadataan. Arrintaad qaadataanna maanta waa jiritaankiina inaad qaadataan. Aabayaashiin iyo awowayaashiin iyo meytidiin wixii ay usoo dhinteen meeshii ugu dambeysay bay maanta maraysaa. Waxa weeyaan Etoobiya maanta waxaa la maraya waa heer qowmi ah la maraya, heer qabiili ah lama marayo. Waxaa la marayaa Oromo Oromo, Tigray Tigray, Amara Amara. Fikirka qabiilka ah intaad ka gudubtaan iyo fikirka calamada aad toltolanaysaan intaad ka fikirtaan ee xaafadda u wada fekeraya ee meesha hoose ka fekeraya, waxaad ogaataan haddii Dirdhaba ay tagto yoagan, Jigjigana way tegeysaa. Hadday Mooyaala tagto, waxa weeyaan Dirdhabana way tegeysaa. Horta taas waa inaad niyaddiina gelisaan. Shacabka reer Jigjiga, shacabka reer Dirdhabo, shacabka reer Mooyaale, waxaa la gudboon baan haddaba rabaa inaan halkan idinka sheego. Waxaa la gudboon waxa weeyaan shacabkaa kale ee saddexdaa aan degin ee lixda gobol ee kala degta, waxaa danta u ah ee danta ay u arkaan inaad raacdaan oo aad hal meel ka soo wada jeedsataan baad idinkuna jiritaankiinu ku jiraan. Haddaad maanta ka carartaan oo aad ka tagtaan shacabka, aad ka tagtaan oo aad raacdaan nin siyaasi ah oo aan dan idiin wadin, aad raacdaan oo aad isku qabiiltiidiin raacdaan, waxa laydiin soo wadayo ee laydiin keenayo waa rag deegaamadiina halista ku jira, rag la matelaya yaa laydiin keeni. Waxaana la ogaaday Soomaalidu qabiil inay raacdaan la ogaaday. Rag noocaa intii laydiin keeno yaad dhahaysaan raggaasaa reer hebel iyo raggaasaa reer hebel. Kuwaasna waa kuwa idinka idin gadan doona weeye, kuwa deegaankiina gadan doona weeye, kuwa dadkiina gadan doona weeye. Maanta kuwa Oromo ka soo qaxaya ee ka soo cararaya ee qaxootiyada ku jira waa kuwii shalay toole raggoodu ay gateen weeye, kuwii shalay toole siyaasiyiintoodu ay gateen, ay saxiixeen weeyaan. Waxaan rabaa shacabka reer Dirdhabo, shacabka reer Mooyaale inaan u sheego ragga qabiiladiina ah ee la rabo in laydinku gato, haddaad maanta iska qaban weydaan oo aad meel uga soo jeedsan weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, sida maanta xerada Jigjiga dusheeda rag ay ugu xareen iyo carruur ay ugu xariisan yihiin ayaad 20 sano, 30 sano kadib aad ku xaroonaysaan haddaad maanta garan weydaan. Soomada gar ninka maanta ku nool Wardheer ku nool, ninka maanta Qabridaare ku nool, ninka maanta Shilaabo ku nool, Oromo uma soo socoto. Waxay u soo socoto waxa weeyaan waa kuwa maanta deriska la'a bay u soo socotaa. Raggan ilmaadeeradiina ah ee qabiilka aad rabtaan inaad ku difaacdaan ee laydiin soo wado ee laydiin keenayo, haddaad ka waantoobi weydaan, waxaad ogaataan jiritaankiina ayaa halis ku yihiin. Anugu intaasaa idin leeyahay. Raggaas waddamadan aan joognay North Americana guryey ka dabaqyana way ka gadanayaan, carruurtoodana waxay geysan doonaan jaamacadaha adduunka uga caalamsan bay carruurtoodana geysan doonaan.
Si fiican.
Laakiin waxa baaba'aya ee jabahaya waa carruurtiina weeyaan. Carruurtiinaa jabaysa, ummaddiinaasaa baaba'aysa. Maanta shacabka deegaamadaas ku noolow, maanta waa inaad xaqiiqda garataan baan idin leeyahay.
Annagana waxaana laga rabaa shacabka walaalaheena ah ee intooda caafimaadka qabta waxaanu ku taageeri karno inaan ku taageerno. Haddii ay diidaan oo ay qabiil doortaanna, waxaan leeyahay shanta gobol ee kaleeto, waxaan leeyahay danihiina ka tashada. Hadday diidaan shacabka iyo hadday diidaan, danihiina ka tashada leeyahay. Waxa weeyaan waa siyaasaddu marka reshape in lagu sameeyo, remap lagu sameeyo noqonaysaa. Remap lagu sameeyo waa wax waxa waa domino effect weeye. Politics is a domino effect. Waxa weeyaan waa wax isku xidhan weeye, waa wax isku salaysan weeye. Haddii qolo meel ay ka baxdo, qoladan kaleetona waa loo iman doonaa. Waynu isku wada qolo, waynu isku wada Mustafana.
Si fiican, si fiican.
Madaxweyne Mustafa anaa hal arrin baa farayaa halkan. Arrinta anuu aan madaxweyne Mustafa farayo waxa weeyaan, marka ugu horeyso waxaan oga digayaa madaxweynaha horta deg deg baan uga digayaa mar koobaad. Marka labaad waxaan uga digayaa madaxweynaha inuu Ilaahay aamino, dadkiisana aamino. Waana marka labaad. Saddexaadna waxaan madaxweynaha leeyahay dadkaaga iyo Ilaahay aamin. Dadkaaga iyo Ilaahay baa wax kaa dhigtay, yaa wax kaa dhigan kara. Cid wax kaa dhigan karta ma jirto adduunyada. Qof wax ka dhigan kara qof kale ma jirto. Aniga I don't believe aniga dadkayga waxaan ahayn inaysan waxba iga dhigan karin. I don't believe it. Aniga waxa iga dhigan kara waa dadkayga. Waxa iga dhigan kara dadkayga haddaan waayana, anaa nafteeda wax ka dhigan kara, anaa shaqaysan kara, anaa noolaan kara, adduunka meeshaan doonaan ku noolaan karaa. Laakiin wax ah oo marnaba hasiisanin kursi baan leeyahay. Marnaba kursi hasiisanin, marnaba waxba hasiisanin. Dhankaaga yaa kuu dhaanta, ma fahanti? Kursigu waa waxa ummadda kharibe weeye. Nin Cabdi Jibriil buu Ciise bixiyey buu ahaa.
Si fiican.
Ninka Ciise dhulkii bixiyey Cabdi Jibriil buu ahaa. Maantana wuu ooyaa. Maanta anaa la kulmay isagoo ooyayo oo ilmeynaya, anaa la kulmay, anaa la fadhiistay, aniga kula hadla Cabdi Jibriil, madaxweynihii kilalka, ma garatay?
Si fiican.
Su'aal baan weydiiye, waxaan idhi: "Cabdi Jibriil oo dhulka maxaad u bixisay?" Dhowr iyo toban magaa tuulo ayuu bixiyey oo Ciise lahaa ayuu bixiyey. Wuu ooyey, ma garatay? "Adeer, waa la ii hoosgeliyey," buu yidhi, ma garatay? Marka weligaan ma hoosgelis baynu ku jiraynaa, ma hoosgelis baynu ku jiraynaa. Dhulkaas maanta muranka ku jiro rag baa horey u bixiyey. Soo gara, rag baa maanta horey u bixiyey. Maanta dhulkaa muran ku jira rag baa horey u bixiyey oo kursi siistay. Soo garan, maantana waxaa la rabaa rag kaleeto inay sameeyaan sidii oo kaleeto oo wax loo hoosgeliyaa la rabaa, ma fahamteen? Marka war waxani ummadaada, ummadiina ha siisanina, ha baayacanina, business ha ku doorsanina, comedy ma aha. Waxaan rabaa dadkeenna, waxaan leeyahay gebagabadii shacabkeenna, war shacab yahow, waxa ummadda adduunka lagu maalgashadaa waa caqli, waa maskax iyo waa aqoon baa lagu maalgashadaa. Dadkeennana aynu ku maalgelinno intaa, aynu iska dayno kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda aynu maalgelinayno, qabyaaladda aynu lacagta ku bixinayno, qabyaaladda aynu ku shirayno aynu iska dayno. Dadka aynu ku maalgashanno wadaniyad, aynu ku maalgashanno aqoon, aynu ku maalgashanno ummad midnimo aynu ku maalgashanno. Anuu intaasaa idin leeyahay. Haddii intaa la diido, waxa weeyaan adeer, anugu North American ku noolahay, waddankii hal qof baa iga jooga, hal qof, halkaa qofna waan soo dhoofsanay. Waxaana idin tusi idinku qaxootiyo ku xaraysan baa idin tusi. Haddii aad iska qaban weydaan maanta, waxa la idiin keeni doono ee la rabo in ummaddiina lagu baabi'iyo laidiin keenayo. Aad baad u mahadsantahay Ayaale, adiga iyo shacabkaaga waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa kaaga mahad celinaya abti, aad baa umahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay. Waqti dheerna waa ku siiyey, wax badanna waa
Hal arrin baan, sorry, qof baa waxa ii soo qoray, wuxuu yihi: "Shidaalka ka waran?" Shidaalkaan rabaa inaan kaaga warramo. Shidaalku waxa weeyaan waa comedy. Shidaalku waa badeeco meel taalla weeye. Badeecadaa meesha taalla, haddaad wixii aan idiin sheegaya aad u shaqaysataan oo aad midowdaan, shidaalkaa idinkaa leh, idinkaa ku raaxaysani, carruurtiinaa ku raaxaysani, mustaqbalkiinaa ku raaxaysani. Haddii aad u midoobi weydaan oo aad sidiinan aad ku jirtaanna, shidaalkan adeer dadka midoobay baa qaadanaya shidaalkan. Shidaalka waxa qaata ee soo saarta waa dad midaysan baa qaata, ma garatay? Shidaal aan qofkiisu dadkiisu u shaqaynaynin oo ummaddiisu aysan ilaashanaynin shidaal ma noqdo, ma garatay? Shidaal ma noqonayo.
Si fiican.
Dad isku ah oo wax qabsanaya oo cadowgiisa garanaya oo yaa mataqaanaaye yaa shidaalkan ilaashan kara. Shidaal qabiil ma difaaci karo, reere ma difaaci karo. Marka waxaa weeyaan shidaalkan, adeerow, shidaalkan intii ay Axmaaro iyo Tigree iyo balaayo iyo cidday doontaba ay qaadan lahayd. Adeer, wiilka Soomaaliga ah ee dhulka Soomaaliyeed ku nool, ee deegaanka Soomaaliyeed ku nool ha qaatee, ma u midoobaysaan oo mid ma u noqonaysaan oo ma shidaalkaas? Haddii ay jawaabtu tahay haa ay tahay, aynu midowno oo mid aynu noqonno. Haddii kale oo qabsanno soo maaha, shidaalkaas dad midaysan, qoomiyado midaysan oo dhaqaalahooda wata oo aqoontooda wata oo maskaxdooda wata oo milatarigooda wata yaa qaadanaya. Adiguna shidaal baa tiri ee waxaad noqonaysaa dad meel lagu xareeyo oo xero ah oo la quudiyo oo qabandin loo qaybiyo. Kama duwanaanaysid Ciraaq, Ciraaq oil for food kama duwanaanaysid. Ciraaq oo Maraykanku waa galay, waa weerar buu ku qaaday, shidaalkii Ciraaq wuu qaatay. Dadka Ciraaqiyiinta ahaa waxaa loogu bedelayay shidaalkii Ciraaq, waxaa loogu bedelayey qabandi, waxaa loogu bedelayey galley, waxaa loogu bedelayey saliid. Maanta South Sudan shidaalka ku jira dadka Suudaaniyiinta ah waxaa loogu bedelaa qabandi baa loogu bedelaa, waxaa loogu bedelaa sonkor baa loogu bedelaa, waxaa loogu bedelaa saliid cadday baa loogu bedelaa. Adigana sidaan baa lagugu bedelayaa. Marka haddaad u midoobi weydo oo aad mid u noqon weydaan ood wax qabsan weydaan, shidaalka qabandi baa laydinku bedelayaa. Haddaad u midowdaanna shidaalka yaad intaad ku noolaanaysaan oo daara ka dhisanaysaan ood wax ku noqonaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abti, waa ku salaamay, aad baan ku salaamay. Okay, wax ma inii sheegaa Cawka muxuu yidhi? Share garay horta. Waxyaalo badan oo aydan ogeyn oo badan baan idiin sheegayaa. Share-ta waa in la taabto, 400 gaadhsiiya baasha. Aniga aan idiin bilaabo marka. Maxamed Khadar intaasu inagaga baxay, wuu dhammaystay. Allah yaxfidak, Ilaah yaxfidiyo. Waxaan rabaa arrin anigu aan goobjoogahay inaan idinka sheekeeyo. Soomaaliya 1990-kii, 91-dii doorashadii ay gashay deegaanku uu galay, ururka ONLF wuxuu ku goystay 84%. Madaxweynihii ugu horreeyay lasoo dhisay wuxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed Sacdi. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkaa degan, waxaan rabaa siyaasadda Soomaalidu sida ay maalinba waxa ay la kulanto ay u fiirisay, ayna mustaqbalka wixii soo dhaafay iyo waxa markaa jooga ayna u fiirinin. ONLF iyo Etoobiya way isku dhaceen, dagaal baa dhacay. Garigohan xaruntiisii bay weerartay Etoobiya. ONLF waa tii banaankaga aaday oo dagaalka ku baaqday. Meles Zenawi iyo TPLF waqtigaa waxay ahaayeen niman kibirsan oo sanka taagahaya. Waxaa la yidhi dadka sheeganhaya ururka ONLF, iyagoo markaa u jifaynayay qabiil ka mida qabiiladii, inay ONLF iyaga keliga yihiin, sida ay dadka Soomaaliyeed badankood ay aaminsan yihiin, ay leeyihiin ONLF waa magac. Meles Zenawi wuxuu sameeyey 13 urur. Waxaan rabaa inaan wax idifaasiyo. 13-kaa urur, laba qoys oo ka mid a reeraha Soomaalida kale ee meel deganaaba waxaa la yidhi urur baa tihiin. Waxaa la yidhi xaafadan dagaalka wadan laftirkeeda aynu minority ka dhigno. Waynu isla ogeyn, Cabdimajiid baa loo dhibay, Ciidaar baa madaxweyne laga dhigay Cabdimajiid. Waynu isla ogeyn, minority ha laga dhigaa la yidhi. Waxay noqotay oo Etoobiya ay ku khasbanaatay majority-ga dadkii ahaa ee dagaalka waday dagaalkiisii inuu laba laamo. Arrintaas markay dhacdo ilaa Cabdicasiis ay soo waceen, live baan ku jiraa, saacaddan ma aha, ii kaadi, saacaddan ii kaadi, ma aha saacadda le waceen. 612-ga wato waxay soo waceen, live baan ku jiraa. Kun jeer baan idiin sheegay, live-ka haddaad igu aragtaan layma wici karo. Live haddaad igu aragtaan hay wicin. Ma taqaanid, live haddaad igu wacda hay wici, hay wici please. Haddaan telefonka kugu jaro live ana intaaynu isla garana waa muhiim. 61290 telefonka u dambaysa hay soo wicin. Okay, 13 urur baa la sameeyey. Maxaa kaa khaldan? Qofkay soo wacayo waan ku block-hayaa, qofkay soo wacayo waan ku block-hayaa. Mar dambe hadday soo wacdo telefonka haddaan kugu jaro, human being baa Ilahay kaa dhigay, maskaxda kaga shaqaysi, hay wicin please. Haddaan telefonka kugu jaro, that means I'm busy, hay soo wicin.
Intaan isla garanay. Wax yar isu habalogay kaadi. Ma lay maqlaa si fiican? Ma lay maqlaa si fiican? Hayo qoran, hayo soo qoran. Qof baa qalin daaraya 15. Are you crazy? Shan jeer qof bini aadama qof waca miyaad aragtay oo intaa taleefonka lagu jaraayo? No way. Iga taatee adeeraya qabilsaane xisho. Ma lay maqlaa? Ha, okay. 13 urur baa la sameeyey. Sida dadka Soomaaliyeed ee out of state, markaan out of state ku leeyahay Ogaadeen dhulka la yidhahdo ama Soomaali Galbeed, dadka ka baxsan ee Soomaali Galbeed waxay aaminsan yihiin ururka ONLF inuu yahay qabiil, dadka dagaalamayaan inuu qabiil yahay. Sida ay iyagaas u aaminsanaayeen, Itoobiyana waxay aaminsanaayeen qabiil Ogaadeen la yidhahdana la dagaalamayo, saasay aaminsanaayeen. 13 urur baa la sameeyey. Waxaa la yidhi minority laga dhigay dadka degaanka. Waynu isla ogeyn ilaa markii dambe ciid Addis Ababa bartankeeda xabad lala dhacay. Dagaalkiina ciidamada Etoobiya, raggii ururka TPLF oo kasoo dagaalamaya Etoobiya la dagaalami jiray oo dhan ee saraakiisha Tigray ku dhaaran jiray gobolka Ogaadeen baa lagu laayay. Jabadiina awoodeedii waxay gaadhay 100%, ilaa Meles Zenawi uu sharciyeeyey xaafadda cidaan ahayn mar dambe inaan madaxweyne laga dhigin. Waynu isla ogeyn taariikhda inagoo yaa Ilaahay yaqaana taariikhda intaan ku nool hooda makaama qabanaya. Xitaa adigu haddaad ka hadlaysaa, markaan lifeka ka baxana waa ku baloogaya wallah qofka taleefonka wato. Wuxuu sharciyeeyey nin aan xaafadda ahayn isagu u lahaa iyagaa dagaalka wada. Waan ku soo qabanayaa Xamse Jigjigaawiga. Waxa aan wado iyo fikirkaan wado, cuqdad baad meesha la fadhidaa. Waxa aad ku bedelayso waad sheegi doontaa haddii Alla idmo. Been badanaa meesha inaad iskala soo fadhiisto, that it doesn't work. Meesha wax shaqeeya maaha. Anu markaa waan ka shaqeynaya, kilalkaan ka shaqeynaya, laakiin waxa aad ku beeninaysa anaa ku soo qaban doona haddii Alla idmo. Laakiin ma sheegi kartid wax afkaartaada iyo fikirkaagana ma gudbin kartid, laakiin waxaad jeceshahay dadka inaad caydo. Waxaas waxa weeye waa kind of crazy. Haddaad wax ku hayso oo fikirka aad sheegaya aad wax ka bedelayso, Cisaanaa Gurgura urur laga dhigay xitaa, Cisaanaa Gurgura baa laba urur laga dhigay xitaa. Anigana beenaal tahay baad leedahay. Waynu isla ogey, waynu isla ogey. Markii dambena Cabdimajiid suuqa magaalada Addis Ababa bartankeeda in lagu toogtay. Ayadaaba beenaala isuga wax balooga isu qashinka isu kana balooga isu waxaan qashinka meesha way barteen aan kala sifeeyo isu ii kaadi kaadi waxaan odhan aan qashinkaa wada bilaawga isu ii kaadi carwa kaasi beenaala tahay. Mar dambe soo qor. Shiine, Shiine Yaasin, adiguna block baa tahay. Get out of my face. Inaadna daawataaba khalad. Xamse adiguna, Xamse Jigjigaawi, adiguna get out here. Anigu waan aqaanaa dadka sida loo gala, soo moogid kuwan oo kale lacag baad igu fadhidaa inaan ku bilowgo. Xaar Tigree baa tihin. Waan wada balogay wixii oo dhan tagay. Kulli waan balogay wixii oo dhan tagay. Saddex baan la go'ay, iska daa wixii caytamahayay oo dhan. Okay, 13 urur baa la sameeyey. Waxaa la yidhi minority ha laga dhigo. Dagaalku 100% buu gaadhay. Waynu isla ogeyn, 30,000 buu ciidanka ONLF gaadhay. Ilaa markii dambe in New Police dadkii waa kii Meles Zenawi uu sharciyeeyey xaafadan in ahayn inaan madaxweyne laga dhigi karin. Waana ta hadda jirta. In badan waxaan idin idhi weligii soro soro iyo madale wax kasta oo orada Soomaali baa degan, hebel baa majority, xaafadiina ugu yartaa weligii ma dhaha xaafadan inaan madaxweyne laga dhigi maayo. Ethiopiana og, aniga ma aha ninka ka dhigahaya. Ethiopia inoo keento qofka imanaya isagoon bayna keentaa, ogow, anugu maana dhihin. Inta ay arrintaasu dhacaysay ee dagaalada ONLF ay socdeen 30kii sane ee ugu dambeysay, luuqadda ay Soomaalidu isticmaasho ama Etoobiya isticmaasho markaan idiin raaco, hal xaafad baa la ayaa la gumaadayay. Afka haddaan ku dhufto qabiilka Ogaadeen ku dadka la leynayay, gobollada la leynaya waxay ahayn Dhagax Buur, Qabridahar, Qoraxay, Wardheer, Shabeelle, Nogob, Dhagax Buur. Gobollada leynaya ee dadkooda ugu dhammaaday ee dadkoodu barakacaya dad gobolladaas ay ahaayeen. Halka gobollada qaarkood aan hal ruux ka dhicin, halka gobollada qaarkood aan ruux wax ka gaadhin. Dadkaasu afkooda waxay luuqadoo ay isticmaalahayeen gobollada noocaasa ee aan dagaalka ku jirin, luuqadda ay isticmaalahayeen waxay ahaayeen: "Of baanu nidhi ONLF qabiil baa ka soo urahaya." Dogaada Etoobiya lala dagaalamaya dogow, Soomaalina waa la isku ahaa. U fiirsada hadalkayga, maaha inaan dadka Soomaaliya kala geenaya, laakiin waa taariikhina soo martay oo in wax laga barto u baahan. Ujeeddada aan ka leeyahay iyo hadafka aan hadalkan usoo qaadayana waan idiin sheegi doonaa haddii Alla. Ciidda Raxmaara ayaa xabadda ku dhuftay kulaha. Annagaa naqaana in hebel baanu naqaana ragga xabadda ku dhuftay. Beenaa laatay, adigu waxa moogid Axmaara xabadda ku dhuftay kula ciidda. Miskiin. In hebel hebel baanu aqaana ninka dilay ciid xabadda la dhacay, anaa aqaana. Markaasaad waxay inaad sheegta rabtaa. Nin anagu wax qariya mehe. Dadkaas waxay lahaayeen ONLF qabiil baa ka soo urahaya. Weligood dadkaas Soomaalida ah, gobolkaasaa nahay iyo Soomaali baa nahay, midna lagama maqlaynin. Nin walba wuxuu lahaa dhiiggay af ku wataan waa niman qabiila, qabiil bay xambaarsan yihiin. Waxaa iman doona soo in badan idma dhihin. Waxaa iman doona haddaada ka tali wax markaa jooga kama talisid. Inaad Soomaali tahay, midnimada Soomaaliyeed inaad u baahan tahay, waxaad ku wareegsan tahay inaad Etoobiya tahay, waxa aad weliba dariska la sii tahayna inaad Oromo tahay, ma aadan meesha soo dhiganin Soomaaliga. Saa markaan leeyahay midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaya. Waxaan ka shaqaynayaa oon arrinta uga hadlahayaa dadka Soomaaliyeed hadday dagaal wada galahayaanna inay wada galaan, hadday nabad qaadan hayaanna inay wada qaataan, laakiin aan la dhihin rebel baa la laynhayaa, sida hadda kuwa xabadda ku socota mooyaane ciidan Liyu Boolisa ka dagaalamaya. Haddii la dhihi lahaa oo Mustafa uu dhihi lahaa awalba Soomaalinimada maydaan ogolayna dagaalka laydinlama geliyo, soo ceeb maaha? Waa ceeb. Waa dhul Soomaaliyeed, waana dad Soomaaliyeed, soo ma in la difaaca lagu khasbaya? Because waxa la qaadanaya waa dhul Soomaaliyeed, waxa la laynaya waa dad Soomaaliyeed. Sidaa la adligeed mooyaane wiilka jooga dagaalka marka lixda gobol oo xabaddu ku socotay, hadday dagaal galaan waa inuu la galo, hadday Etoobiya la coloobaan waa inay la coloobaan, hadday nabad qaataanna waa inay wada qaataan. Taas waxay ka shaqaynaysaa midnimada dadka. Haddaad tiraahdo ONLF waa qabiil, haddaad tiraahdo qabiil weeye, waxaa iman doona ka tali, waxaa iman doona waa inaad ka taliso. Today waxaan ku khasbanaa inaan ku heliyo because we are Somali, we are same blood, we are same people, we are same country. Hal waddanna waynu leenahay, isku hal doon baa saaranahay. Ninka Oromo ma kala yaqaano kan waa rebel, kan waa Ciise ma yaqaano, kan waa Garre ma yaqaano, kan Ogaadeena ma yaqaano, kan waxaa weeye Gurgure ma yaqaano, kan waa Geri ma yaqaano. Kan wuxuu ku dilayaa Soomaali. Soomaalinimada haddii macno ku samayn weyda, marka maxaa tahay? You are nothing. 30 sano markay xabad ku socotay lix gobol, Soomaalida gobolka degane kalena ay daawanaysay, xaq miyayna u lahayn inay dhahaan annaguna waa idin daawanaynaa? Bal hadda u fiirsada, anigu fikriyan ma aaminsanin lagu daawado, laakiin waa arrin dhici karta oo ninkuu kugula doodi karo. Haddii shalay 30 sano xabad ay ku socotay lix gobol, gobolladaas xaq waxay u leeyihin inay dhahaan anagu dagaal lama gelayno, anagu dadka anagaba ku dhammaanayay, wayna diidanaan ina dagaalkana la galaan. Laakiin waa arrin aan loo baahnayn oo ka shaqaynaynin midnimada Soomaaliyeed. Hadalka waxaan usoo qaatay maaha inaan dadka kala kaxaynayo, laakiin waa inaynu wixii shalay aynu soo marray wax ka barannay. Jawaaco qabiil ma aha, qabiil ba ka soo qaadi inay tahay bao soo dadkii Soomaalida dhulka deganaa ma aha. Adiga miyaa cadow kugu tahay? Maya. Adiga miyaa kula dagaalamaysaa? Maya. Etoobiya ma xornima ma ku gumaysataa mise kuma gumaysato? Way ku gumaysataa, aqliga saliimku markuu shaqaynayo. Etoobiya waxay ninka raadinayaan ninku hadduu ku yidhaha garab inaad si xaq ma kugu leeyahay? Yes. Maxaad ku diidi? Maxaad ku diidi? Etoobiya ninkay wax ka dhexeeyaan, wixii adigeeda ka dhexeeya ninkii qaatay, kii Soomaaliya isla tiina raadinayay, ree hebel baa tahay iyo qabiil baa tahay, kaba soo qaad.
ONLF inay qabiil ba tahay, sida languageka aad u isticmaalaysa ka soo qaad. Soomaali ma tahay? Yes. Isku dhul ma tihiin? Haa. Isku dad ma tihiin? Haa. Isku diin ma tihiin? Haa. Isku luqad ma tihiin? Haa. Maxaad ku diid? Adiga miyaa col kula tahay? Adiga ma adiga against kaa tahay? Waa inuu aqligu shaqeeyo. Berri shalay haddaad i taageeri weyday, maanta kuguma taageeri kara dagaal. Xaq baan u leeyahay, laakiin damiirkaan is ogolaanaynin. Mooyaale iyo Dirraba haddaan berri bixiyo, what's next? Waa Jigjiga, soo maaha? Jigjiga what's next? Waa Dhagax Buur. Islaantaada nin raba gabadhaada laguma kara ma maqlayso. Intaas oo hadala waxaan usoo sheegahayay siyaasad xumadii shalay dhacday ee dagaalkii lagu kala hadhay 30kii sane uu socday inuuna dhicin oon mar dambe dagaal lagu kala hadhin. Inta period inaynu inta isla fahno waa muhiim. Dagaalka inaan lagu kala hadhin oo dagaalka ujeeddada hadalkaygu waxaa weeye shalay 30 sano dagaalkii lagu kala hadhay, haddii kuwii dagaalka laga hadhay ay dhaheen idinkaga hadhi mayno, berri inaydaan kaga hadhin oo isku doon raacdaan. Haddaad dagaal gelaysaan wada gashaan, haddaad nabad qaadanaysaan wada qaadataan. Anugu intaas waxaan u malaynayaa midnimo inay tahay. Dadka aan garashada iyo aqliga saaxiibka u ahayn hadalkayga waxay u qaadanayaan inaan dadka kala kaxaynayo, laakiin meelaha ka hadlaya inaad fahanto waa muhiim. Meelahan ka hadlaya waa midnimadeenni, waa mustaqbalkeenni. Hal shaksi hal tuulo oo Soomaaliya kama maarano. Hal shaksi hal tuulo oo Soomaaliya miyaa ka maarnaa? Maya. Hal shaksi oo Soomaaliya, dadka Mooyaale jooga maanta Oromo o dhan markay isku tagtay ciidanka difaacahaya Nogob iyo Qoraxay iyo Afdheer iyo Goday iyo Wardheer iyo Dhagax Buur iyo Qabdaari ka yimaadeen wiilasha Liyu Booliska ka dagaalamaya. Soo moogid haa? Sida ay uga dagaalameen waa inaad Afdheer iyo Qalaafa aadna uga dagaalanto. War xumaan iyo samaan dadku waxaa la yidhi rag wuxuu isku ogaya cadho hadduuna keenin caraan ma keeno. Xumaan iyo samaan midka laisku raacaya aynu mid noqono Soomaaliya. Hadda siyaasad baa taagan, hadda siyaasad baa taagan, xisbi baa la dhisaya baa la yidhi. Qur-aanka alifkii kulama Albaqra kuma hagaaga maqashay ah. Dadka Soomaalida ah ee Mustafa uu geeyey 11-ka gobol ee Soomaalidu ka kooban tahay, 8 gobol oo ka mida xaafad baa degan. Hadalka siyaasaddu markuu yahay in runta laga sheego waa xaqiiq. Sideeddii gobol waxaa la siiyey 7 wasiir. Hadalkayga u fiirsada nimayo. 28 wasiir, 7 wasiir 8 gobol baa qaadatay, 4 gobolna waxay qaadatay 21 wasiir. U fiirsada hadalkayga. Waa qur-aanku marka uu alif ku lumo Albaqra kuma hagaago. Dhuuse waxaan moodahayay baa xaar ugu noqday ninkiisoo ma dhihin. Madaxweyne Mustafe isagu wuxuu islaa dadka Soomaaliyeed qanci. Waa sax, ninka Soomaali qaato, jagadii Soomaali qaato, Soomaali ba qaatay, waana wax la soo dhoweeyey. Laakiin haddii ay dadkii u arkaan in ay la dagaalamaan Mustafe iyo xaafadiisa oo Oromana ay garab ku siiyaan arrintii iyaga Soomaalinimo loogu sharfay, ka waran? Soo nasiib darre ma? Ka waran? Ilahay baa kugu dhaariy. 21 wasiir oo 4 gobola waxaa la yidhi xisbigiina wasiiradii baa lagu salaynayaa. That means sideeddii gobol ee dulmanayd ee afarta toddobada wasiir qaadatay haddana waxaa weeye waa minority. Xisbiga talada haya, guddida fulinti waa minority, xisbiga talada haya waa minority. Is that right? Cadaalad ma aha. Cadaalad ma aha. Innagoo Soomaali inaynu isxaqirra innagu maaha. Mustafana inuu isagoo qolo iska gadahayo qolo kale xaqira ma aha. Weligay Allahi fikirka noocaas anu waan ka soo horjeeday. Anigu waxaan aaminsanahay 11-ka gobol wixii wasiirada soo baxaya in loo qaybiyo, bartanka loogu dhufto. That's the right. Nin walba wuxuu helaya jeebkiisa. Laakiin dad dhul degan in iyaga la dulmiyo oo meel cidla la diro, qolo kale oo iyagu dhulka ay degan yihiin xil ayna lahayn ay qaataanna.
Taasaan arkay anugu. Sayid Cali, waan ku bilowgayaa, okay? Mar dambe languageka isticmaalaysa haddaad u noqoto, okay? Inaad maqlaysa waa muhiim. Aniga meesheeda laguma caytamo, adeer. Haddii edebta iyo dhaqanka aan lagu soo barin ama reerkiina aad kala timid arrin xun oo dadka sida human beingka loola dhaqma aada imanin, fadlan ha noo imanin. Annaga uma baahnin annagu qof caytama. Waxaa nalagu soo koriyey guri dad waalidoo fiican baa na soo koriyey, dhaqan iyo edeb iyo diin Islaam baa nalagu soo koriyey. Dadka ma afxumayno, mana caytanno. Hana cayn. Haddaad caytanto, we gonna block you. Lacag nooguma fadhid. Telefonkan aan qodobkaa yarka ah magacaaga intaan taabtaan blockga taabanaya markay soo baxaan calaamadu. Lacag iguma fadhido. Marka ha isku dayin inaad annaga intaad noo timaado weliba ay noola timaado, okay? Dhaqan xumada meeshaad kala timid laad, please. Waxaan ka wadaa Mustafe hadday ku tahay dadkii isagu wasiirada siinaya waxay garab siinayaan. U fiirsada hadalkayga, waa meesha Soomaalidu kala fogaanayso. Gobollada dadkii uu wasiirada siinayey, gobollo ka mid a waxaa dagaal ku wada Oromo oo la dagaalamaysa. Waxayna rabaan Oromo inay garab siiyaan oo Oromo u yeedhiso oo iyagu ay yes man u noqdaan. Is that right? Innagoo Soomaali ama inoo ayar waxaynu goosanno xilka inaad qaadato ood wixii Soomaaliyeed qaadato waa daacad, waa sax, laakiin xilkii lagu siiyey hala aadi Soomaali ee Orome ee adoo Soomaali ah Soomaalinimadaada ku kalsoonow. Weliga cari nin yidhi cari soo qaban yidhi, weliga ma qaban meesha cari soo qabo ku leeyahay. Xaggeen u joognaa adeer? Cari soo qabo ma kuray baanu nahay? Kuraygaa dhihi jiray haro berigaan carruurta ahayne. Okay, dhowr qof baan soo qabanaya. Dadka Soomaaliyeed ee hadda la dooranhayo ee xisbiga loo dooranhayo ee wasiirre ayna lahayn la siiyey, anigoon ka xumayn oo dad Soomaaliyeed ay yihiin, haddii xisbiga ay majority ka noqdaan, Oromo ayna la aadina. Mustafa Oromo dhulka Soomaaliyeed inuu ka difaacu diyaar u yahay, garaba siiyan. Haddaad diidaan, dhulka idinkaa, xadka idinkaa degan, dagaalku idinku ku socdaa for real. Arrintaa inaad fahantaan waa muhiim. Meeshaan ka hadlayo ogaa, meeshaan ka soo dhacayo ogaada. Haddii aad diidaan in aad Soomaalinimadaada wax ku raadiso, Oromo dhulka ay ku socoto waa adiga. Think about it like a human being. Haddii aad diiddo Mustafa in uu garab ku siiyo oo Soomaalinimadaada aad ku faanto ood adoo Soomaali aada yes maa noqonin oo Mustafa yes man mehe aada garab ku siinin, xabadda ugu horraysa ee Oromo gobollada ay ku socoto waa adiga. Soomaali adiga waa Soomaalinimadaada ku difaaco. Yaa Soomaali ahay? Dadkii mooyaane Soomaaliyadaan maqlinaha waa Soomaali. Soomaalinibaa lagu difaacaya. Oromadii ku marka ku adiga ku weeraraysay saaka haddaad garab siiso adoo baarlamaan ay ku dhahaan xaafad baan ujeednaa ee annagana raac oo adiga lagugu shaqaysta, ka waran? Shemayu. Maxamed Rashiid baa soo qabanaya iisu. Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid ninka la yidhahdo, kaamiradu waa kaa xidhantay adeer. Khadar Axmed Weli, Khadar Axmed Weli ninka u qorantao qabso. Khadar Axmed Weli. Khadar, adeer iga tag. Qofku hadduu qabsan waaya anuu ma sugaba dee, waqti ma geliye badan, soo ma ogid. Dhoola yaroo soo qabso, dhoola yare, dhoola yare, dhoola yare, dhoola yare. Ugaas, waa ku salaamay.
Waan ku salaamay ugaas, adiga iyo akhyaarta. Salaamullaahi baa inagu salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, Ilaahay baa noo bixiyey ayaa loo kale dadka wacyigelinaya. Ummadda, ummad kastaba maskaxda ummadda had iyo jeer la wacyigeliyo ama information saxa haysata waa ummadda go'aamada saxda had iyo jeer qaadata. Ummadda wacyigelin haysanin ee waxba kala ogeynna dee waa tareenku kolley wuu dhaafi.
Waxaana aad iyo aad u salaamaya Maxamed Khadar oo si fiican dadka u wacyigeliyey, oo qodobadiisa haddaan mid ka soo qaato, hadafka koowaad ee dagaalka Mooyaale ama dagaalka xuduudaha, ina Oromada muslimiinta ah ee bowarka ugu weyn Itoobiya ah lagu mashquuliyo Soomaalida, taasoo ay bilowday arrinka xukuumaddii Abiy Axmed ka horreysay. Abiy Axmedna uu arrintii sii wado isagiyo Lama Magarsa. Marka Itoobiya waa qowmiyado, siduu Maxamed Khadar uu u sheegay adna u sheegtay. Waa la dhaafay ina hoos loo daadego, waa ina kor loo socdaa. Ummaddii tashata unbaa guulaysanaysa. Innaguna haddaan tashano waan guulaysanaynaa. Dariiq dheer buu waddankan soo marayey ilaa 50kii sano ee ugu dambeeyey. Problemka maanta jira dariiqaas wuu kala baydhay, waa ama left qaado ama right qaado weeyaan. Midna waa guul, midna waa khasaare. Oromo kuma socoto keliya Tuli Guuleed, ee waxay ku socotaa intay gaadhayso ilaa shidaalka Goday ka soo baxaya ilaa Cobolle way rabtaa. Oromo way og tahay inayna xukunka sii haynaynin. Intay haysato waa inay Oromada kale iska mashquulisaa. Hadaf kalena meesha waa ku qarsoon yahay, dhulkeedana intay sii ballaadhin karto waa inay sii ballaadhisaa. Marka haddaan waxina wadaago, Mustafa Cagjar waa madaxweynaha kililka, waa nin siyaasadda ku cusub. Big mistake wuu galay xaqiiqatan ahaan, laakiin asaabicdii ugu dambeysay wuxuu u egyahay nin soo baraarugay xaqiiqatan ahaan, oo waxyaalihii uu galay si uu uga baxo ama si uu uga badbaadayo raadinaya. Xaqiiqatan ahaan waxaa mistake waxaa ka mid ah afka ku dhufatay wasiiradan minority-ga kililka maanta talada haya. Ceeb ma aha, wasiiradana waa Soomaali kililka u dhaseen, laakiin waxaa taa ka muhiimsan oo caalamka oo dhan muxuu ahaa marka wasiir la soo xulayo, waxaa lagu soo xoraa ninkan siyaasadayda ama waxaan aaminsanahay mayla jaan qaadi karaa, ee laguma soo xulo reer baan ku raaligelinayaa iyo qoys baan ku raaligelinayaa. Waa inuu tusaale haddaan ku soo qaado Trump, dadku soo wada xulayo, ama wasiirka amniga ha ahaado ama muxuu ahaa ka istiraatiijiyadda ha ahaado, waa dad fikirkiisa argagixiska ah ee ku salaysan nacaybka dadka muxuu ahaa muslimiinta ama nacaybka muxuu ahaa dadka muxuu ahaa kalarka caddayn ama muxuu ahaa cunsuriyadda. Waa dad isku fikir yihiin, sidaasuu soo xushay. Marka ruux kasta oo talada loo dhiibo had iyo jeer waa ina la horreysiiyaa, walow ha ahaadaan 10 wiiloo wasiiro oo isku aabba ah oo isku hooye ah, laakiin haddaan fikirka anigu ano madaxweyne ah aan aaminsanahay la aaminsan yihiin, shaqada iyo balaanka aan rabo inaan fuliyo way ii fududaynayaan. Laakiin markaan ku soo xulo hebel, reer hebel baan ku raaligelinayaa iyo Orom baan ku raaligelinayaa, xaqiiqatan ahaantee taas waata Soomaalida rogtay weeyaan. Waa dowladda Soomaaliya waxa rogtay weeyaan five muxuu ahaa nidaamkan qabiilka la isku soo xulo. Marka waddankeenna xaqiiqatan ahaan meel khatara buu marayaa. Inay dadkan muxuu ahaa dabinka loo dhigay, iyagoo la dulmayo, iyagoo dhulkoodii muxuu ahaa lagu xadgudbayo, inay ka cabsoodaan inay dhulkooda difaacaan, sida loo oran kooxdii Cabdi Iiley baa ka tirsanayd, heegaa tahay, ina waxyaalaha sidaas oo waxyaalaha cilmiga nafsiga dadka loo adeegsado, isagoo xabad loo adeegsan ama askar loo adeegsanin baa waxaa loo adeegsanayaa tuham. Marka dadku waa inayna amar ka sugin ama ayna ka sugin Liyu Booliska halkan dagaalamaya. New Boolis weligii ma jiri jirin. Dadka Soomaaliyeed ba weligoodba dhulkan abka jad difaacayey, geeljiraha difaacayey, geeliisana dhaqanayey, xabadiisana akeygana haystay, ruuxa dhulkiisa ku soo xadgudbana muxuu ahaa difaacaya. Marka dadka waxaa laga rabaa inaynan sugin Liyu Booliska. Dagaalkan waa dagaal dhul ku socda, waa dagaal isir nacayba, waa dagaal la rabo ina Soomaalida la riixo, haddii la isku dayo ina Soomaali weyn loo geliyo oo dhulko dhan la qaato. Itoobiya xukuumadda ka jirta waa Itoobiyadii weligeed jiri jirtay, waa Itoobiyadii Mililiq, waa Itoobiyadii Hayla Salaase. Fikir ahaan weeyaan, laakiin dadka xukumo unbaa isbedbedelaya, laakiin fikirku waa waaxid. Waa Itoobiyadii ku salaysanayd cunsuriyadda. Itoobiyada sideedaba waa qoomiyadaad, laakiin xaqiiqda Itoobiyadu waa laba qoomiyado keliya, waa qoomiyad kiristaana iyo qoomiyad muslima.
Maxaa diidaya ina doorasho muxuu ahaa xorriyada Etoobiya laga qabto? Waxaa la og yahay na 100% inay dadka muslimiinta ay ku soo baxayaan. Haddii Abisiiniya kusoo bixi, axzaab muslimiina ku soo bixi. Marka had iyo jeer Etoobiya waxay kula dagaalamaysaa inay tahay qowmiyad masiixiya oo la dagaalamaysa Marka Oromadu qoladii Etoobiya soo qabsata way ka khatarsan tahay. Dhinaceena haddaan aan ka hadalno Soomaalida, qoladii hore waa dee kolley askari baana loo soo diri jiray, laakiin qoladan askari iyo dhul iyo khayraaday qabsatay rabtaa. Amxaarkiina loo soo diraya dee guri muuna Jigjiga ka dhisanayne, dee dhulkiisu ka dhisanaya, Tigreegana oo sidaa kadaalik. Laakiin Oromadu beerta aad beeranaysid bay rabtaa, guriga aad degan tahay bay rabtaa. Xaqiiqatan ahaan, iyagoo aan leeyahay Oromadu waa dad walaalo aan nahay oo maskaxda laga qaltay, laakiin xaqiiqatan ahaan siday diinteenuna farayso, ciddii kusoo muxuu ah kusoo fargeliso, waajib diiniya waxaa kugu ah iyo waajib akhlaaqiya iyo waajib dhaqana waxaa kugu ah inaad difaacdid. Ciddii tashatana ee balaan dhigatana dee kolley aakhiritaanka way guulaysan. Laakiin ciddii halkaa fadhida ee siday muxuu ahaa kolba muxuu ahaa kubaddu dhinacay u socoto oo la jaan qaado, dee waxay noqonaysaa xaashi lagu tuuray dariiqoo kolba hawadu meel u tuurayso.
Okay.
Marka waxaan leeyahay midnimadeed.
Ikaadi. Ikaadi, wax yar, sheeko dheer baad gashay. Xisbigan talada haya ee la dhisahayo waxaa la yidhi wasiiradaa lagu soo salaynhayaa. Mustafe wasiiradii isaga fikirkiisa ka soo horjeeday oo badankood ay wataan nimanka Oromadu oo yes man inay noqdaan ay u badan tahay baana laga yaabaa in lasoo doorto. Maxay kula muuqataa arrintaa iyadu?
Wallaahi arrintaasu de waa markii horeba qalad bay ahayd. Wasiiradanuu soo xulayey dadkan gobolladaba aqoonin, afka Soomaaligana gudhugadhaa ku ah, gobollada ay matelayaanbaba muxuu ahaaba aqooninba. Markii horeba waa qaladaadka uu Mustafa Cagjar uu galay. Isagaa laga rabaa inuu qaladaadkaa saxo. Isagay waajib taariikhiya ama ummaddu berri Mustafa way ammaani doontaa, ama wuxuu oran ama waxaa la odhan waa kii muxuu ahaa wasiirada dhulkii dadka Soomaalida bixiyey. Waajibkaas waa waajib Mustafa Cagjar saaran xaqiiqatan ahaan. Mistake ay dadku gobolka galeen ma aha, ama xukuumaddii ka horreysay ay gashay ma aha xaqiiqatan ahaan, iyadoo iyaguna qaladaad ka sii weyn ay galeen ma aha, laakiin dhiiqadal Mustafa uu galay isagaa laga doonayaa. Sidiisaba sharci haddii la yidhaahaba ayaa loo kaa dhexgale, markuu dantaadu tahay waa lagu dhaqmaa, markuu sharcigu dantaada yahay. Laakiin marka uun sharcigu dantaada ahaynba, Etoobiya ma sharci bay ku dhaqmaysay markii militariga Jigjiga soo gelisay? Maya, danteeda u aragtay inay sharciga ka boodo. Marka Mustafa Cagjar waxaa laga rabaa inuu sharciga bannaanka iska dhigo, go'aamo geesiya laga rabaa. Wasiiradan wixii u hoggaansan muxuu ahaa maslaxadda dadka iyo danta waa inuu daayaa, wixii u hoggaansanna dee hiddarood waa inuu yidhaahaa.
Aad baan kuu salaamhayaa. Dadka adiga oo soo koobahaya, hal minute ku soo koob, hal daqiiqo, waqtiga oo daciifa.
Waxaan wactasimuu Waxaan leeyahay wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu.
Maxaad dhihi lahayd dadka Soomaaliya?
Xaqiiqatan ahaan dadku midnimo midnimo bay yidhaahaan. Midnimadu marka ugu horreysa waxaa laga bilaabaa daacadda Ilaahay. In tansurullah yansurkum. Innagu waxaan leenahay meesha aan ka ba'nay Ilaahayba siduu Ilaahay noo farayba Ilaahay uma naqaano xaqiiqatan ahaan, oo taa waxyaalo badan baa u sababa oo jahligaa u sababa. Markaan waxaan leeyahay in tansurullah yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Marka intaasaan kaga baxaya.
Aad baan ku salaameynaa, waa mahadsan tahay. Seed noqotay? Caafimaadkaa ka war, xanuunkii ka war.
Waa iska fiicanahay dhammaan, alxamdulilah.
Aad baan ku salaamaya. Okay, Madaale, Madaale Bixi ninka la yidhahdo, Madaale Bixi, kamerada kuma fura. Madaale Bixi oo kamerada kuma fura, sorry. Farxaan Jaamac, Farxaan Jaamac ninka u qoranta oo qabso. Farxaan Jaamac, Farxaan Jaamac, Farxaan Jaamac, Farxaan Jaamac, Farxaan Jaamac. Okay, intaa ka waqti ka badan kuma siin karo, isoo qaba haydheen. Maxamed Aadan Dubad, Maxamed Aadan Dubad oo qabso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Topiga ma la socotay?
Haa, topiga si fiican baa loola socdaa, ayaan low.
2 daqiiqo, 2 daqiiqo soo gob, sii daa.
Miyaan soo koobaa mise waa runtii inaan soo koobo weeye, waayo dad badan baa sugaya. Waan idin salaamaya dhammaantiin, adiga iyo asxaabtaba. Topigaadana waa topic aad u fiican.
Salaamullah.
Hanuunintaadana waa hanuunin wanaagsan, oo waxaan u haystaa anigu haddii ummaddan la waayo ruux u hadla, waxay noqonayaan dee ari qab ku jiro, markaas un baa loogu imaanaya. Marka waan kaaga mahad celinaya inaad waqtigaada gelinayso ummadaada inaad hanuuniso. Hal midoo tala ana waan iskaga tala xumaysan lahaayoo, dadku inta isku fikirka hadday isdhegaystaan wax badan ma kala faa'idaan. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa dadka fikradaha ka duwan qaba topiga mar walba meesha yaalla ruuxoogu in la dhegaysto, waayo waxaa soo baxaya waxyaaba badan baa soo baxaya oo doodaa maaragtay imanaya.
Anigu hadde waanu soo qabanaya, qofaan garanaya ma aha, dad waanu soo qabanayaa.
Arrintan
Marka qofka fikirkayga ka horjeeda anigu aan dhib uma arko. Laakiin qofka hadduu fikirkayga taageersan yahayna dhib uma arko.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, Ugaas. Waxaan ka wadaa un qolyaha wax qorqoraya ee wax qorqoraya, sidaad marka hore lahayd inaad tirahdo waxaad qorayso kaala halkan ka sheeg maan ka wadaa. Waad mahadsan tahay.
Maya, waa caytamaya. Qofkii caytama waan tuuraa anigu, cayda ma ogoli.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Adaan caytabin, marka wax caytabana ma jeclid. Anigu arrinta xisbigaan kusoo laabanayaa. Arrinta xisbiga Mustafa talooyinna waa la siiyey, haddana waan siinaynaa oo halkan aan u marinaynaa. Cadaaladduna waxay ka bilaabataa dadku siday yihiin in loogu cadaalad sameeyo. Waxa weeye gobolku Etoobiya waxay u aqoonsan tahay 11 gobol, in Ogaadeen sagaal gobol buu ahaan jireed, 11 laga dhigay sida hadda iyagu ay ku socoto wax meesha yaalla. Haddii guddigii fulinta ee xisbiga la dhisayo, Mustafa Cagjar iyo dowladdiisaba waxaanu kula talinaynaa, cadaaladduna ay tahay 11-kaa gobol guddiga fulinta ee meesha ka jira, aad og tahay ayaanlo, waa 15 ruux. 13 bay ahayn, haddana waa 15.
Si fiican.
Golaha dhaxana guddiga fulintu ka yimaada, madaxweynahana guddiga fulintaa sameeya.
Si fiican.
Ujeeddada meesha laga leeyahay waxa weeye madaxweynaha kililka shacabku ma doorto, golaha dhaxana ma doortaan, guddiga fulinta ayaa doorta oo haldheeri ku doorta. Ujeeddada long run meesha laga leeyahay waxa weye Mustafa Cagjar iyo ciddii la mid ah iyo madaxweynenimada kililka ayaa loo socdaa. Danta laga leeyahay waa intaa.
Waa sax.
Waxaa la doonayaa in la yidhaahdo guddiga fulinta ee samaysmi doona ha lagu saleeyo wasiirada majority-ga. Marka guddiga fulinta iman doona, marka aynu garanno dhanka ay maraan, inay Oromo isticmaasho, xukunkana lagaga qaado qofkii iyaga aan yes man u ahayn. Ujeeddada horta inta laga leeyahay waa intaa.
Waa sax, saas.
Mustafa waa inuu intaa garan karaa, marka intaa waa inuu fahmi karaa. Intaa marka oppositekeeda waxay tahay meeshan 11 gobol baa ka jirta, guddiga fulintana waa 15. 11-kaa gobol baa la doonayaa in min hal la siiyo, waa 11 ruux. Afar baa soo haraysa, afartaana afarta gobol ee majority-ga, populationka majority-ga ah leh in loogu daro weeye. Haddaan formulaha la isticmaalayna, wixii kale la keenaayey waa wax la doonayo in Oromo loogu adeego, Mustafana meesha lagaga qaado, xukunkii Cabdimajiid iyo 91-kiina lagu soo celiyo, dad gaar ana lagu target gareeya. Barnaamij lagaga dan leeyahay weye, barnaamij soconayana ma aha. Dadku waa inay taa ogaadaan.
Si fiican.
Hadduu Mustafa qaato marka barnaamijka, hadduu qaato oo wasiirra guddiga fulinta lagu saleeyo, next day baa la vote garaynayaa. Guddoomiyaha xisbiga Axmed Shidaa la yidhaahdaa. Marka la vote gareeyana cod baa loo qaadi, wasiiradii baa lagu saleeyey, wuu iska tegayaa, UNTT buu ku laabanayaa. That's what it is. In intaa dadku fahmo, Mustafana fahmaa loo baahan yahay. Cadaaladdu maxay tahay marka? Cadaaladdu waxay tahay 11-ka gobol iyagu ay aqoonsan yihiin ay dhiseen ha ku saleeyaan. 11-kaa gobol marka lagu saleeyo, afarta kale ee soo hartayna majority-ga halagu maaragtay gobollada majority population wise ha la geeyo.
Si fiican.
Taasaa fair, taasaa cadaalad, taasaa nidaam wax lagu wadi karaa. Haddaad laakiin la imaato wasiirre aad shalay ku keentay nidaam kale, hal degmo oo gobolka Ogaadeen ku taalla waxay leedahay wasiir heer deegaana iyo wasiir heer federaala, waa hal degmo Guradhaamola la yidhaahdo. Ma suurtagal baa marka inay Guradhaamola laba mudane baarlama laba guddiga fulinta ay yeelato, Mustafa ka vote garaysa against?
Si fiican.
Miyaa la ogolaan karaa? Macnaheedu ma aanu qabiil kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa cadaalad baynu u baahannahay, cadaaladduna waa deegaan. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Waad mahadsantahay, yaalow.
Waa mahadsantahay, waa kaaga mahad celinayaa. Okay, gabdhahan soo qabanayaa, gabdhaha xaggooda. Nawaal, Nawaal Khadar gabadha la yidhahaan soo qabanayaa. Nawaale, kameradaada ma fura.
Nawaalay, kameradaada uma fura. Gabdhahaan u baanay, gabdhaha. Ragga waqtigiina waa qaadateen. Gabdhahow na soo qaba dhaha. Gabdhaha, gabdhaha, gabdhahaan u baana. Gabdhahow ma codsanaysaan baan u malaynayaa dee. Gabdhahow na soo qaba dhaha. Gabdhahow na soo qaba dheh. Maxamed Cabdiqaadir ninka la yidhahdo soo qabso. Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir, Maxamed Cabdiqaadir, aadna waad ii soo wacaysay, ilaa dhowr jeer baad isoo wacday. Wacalaykum salaam. Waa ku maqlahayaa adiga oo live-ka ku jiro, inaan live ku jira arkay. Maxaad ii soo wacaysa horta? Waxba lagaama maqlo, waxba lagama maqlo ninka hadalkiisa. Miyaa maqlaa anugu? Wuuna go'ay, anugu ma jarin. Gabdhaha, gabdhaha soo qabsada. Wuu go'ay ninkaas, anugu ma jarin. Soomaaliya markhaati ka ahaada. Khawada ka xumayd, wuuna go'ay kadib. Asal Daahir Qoraxay, bal qabso. Waa kaa xidhan yahay, waa kaa xidhan yahay. Waraadha aan gabdhuhu diyaar maa. Hadhowaad waxaad dhahaysaa gabdhaha baad soo waabis. Cadna Cabdiqaadir ay soo qabso. Cadna Cabdiqaadir, Cadna Cabdiqaadir, Cadna Cabdiqaadir Hiirmooge weeye. Cadna Cabdiqaadir, Cadna ma qabsanaysid. Okay, Canab Cabdiraxmaan, Canab Cabdiraxmaan ay qabso. Canab Cabdiraxmaan, Canab Cabdiraxmaan, Canab Cabdiraxmaan. Okay, ma qabsanaysaan gabdho, waad mahadsantihiin. Anuu intaasaan kaga baxaya haddii Alla idmo. Waqti badan baan ku jiray. Soomaali Maxamed, waan idin salaamahayaa. Waxaan rabay laba gabdhood inaan kusoo daro, laakiin gabdhihii intiina soo qabtay yidhina ma qabsanayaan. Haddii Alla idmo marka saasaan kusoo koobahayaa. Ubax Iigan baan soo qabanaya. Yusuf, Ubax Iigan way ku jirtaa. Ubaxay qabso. Cadna qabso. Cadna, Cadna Cabdiqaadir, Cadna Cabdiqaadir. Gabdhihii waa ka wada baqeen baalkii na soo qabay leeyihiin, waxbana ma qabsanayaan.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Cadna, sii daa, soo sogo lamada socon sheekada.
Haa walaalle, waan la socday.
Ku sii daa.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, adiga dadka meesha ku jira. Salaan kadib, waxaan rabaa anigu inaan ka hadlo. Waxaa weeyaan walaalle, horta wasiire iyo maxaan ku dhahayay maamulka meesha jooga intii hore loogu yimid iyo inta lagu darayba horta waa wax sharci darre ahee, wax sharci iyo cadaalad ku yimid midna ma aha.
Si fiican.
Gobolladii meesha majority-ga ka ahaa iyo dadkii meesha majority-ga ka ahaana midna maxaan ku dhahay xaqay ku lahaayeen lagama siinin. Waxaan looga siininna waxaa weeyaan dana jira awgood. Dadkan waxaa la ogyahay inay dad soo jeeda oo toosay oo qarniyaal ka hor toosay oo Tigreegii dhacayna la dagaalamayay inay yihiin, kuwii kasii horreeyeyna la dagaalamayay inay yihiin, lana ogyahay inay maxaan ku dhahay dhanka la qabsan doonaan.
Si fiican.
Marka saa awgeed, si aynaba dhanka oola qabsanin oo aynan maxaan ku dhahay dhowaan carqalad iyo inay qof kala doortaan iyo inay iyagu danta ay leeyihiin ka hor imaadaanba, waa in laga hortago. Marka see looga hortagi karaa weeye? Sida looga hortagi kara waxaa weeyaan inaan goboladoodaba isku celcelisba saddex ruux, afar ruux laga keeno.
Oo minority laga
Ama inkasii yarba oo minority laga dhigo.
Si fiican.
Marka waxaa weeye waxaas oo dhan waa dan laga leeyahay gobolka.
Anigu umana arko, maxaan ku dhahayay, uma arko abiigan laftiisa inuu wax saxahayo ooma arko. Maamulkan dhinac Cagjar laftiisa ooma arko anigu inuu wax saxahayo. Waxaan u arkaa isaga laftiisu dhinac Cagjar inuu khuuro ku jiro oo uu hurdo, ee hurdada ka toos baan leenahay madaxweyne, annagoon ku mucaaradaynin oo ku taageerayno oo madaxweynahanagii aad tahay, laakiin waa inaad toosto. Xilli la jiifa laguma jiro, waa inaad kacdo.
Si fiican.
Waa inaad kacdo oo aad toosto. Waa laysmajara habaabin hayaa, majara habaabintanna inaad ruux fiidhoon oo taagan baa ka bixi kara ee laakiin ruux hurda kama bixi karaan leh. Markaan leeyahay wuu hurdaana, madaxweynaha waxuma dhimahaye ee waxaa keenaysa inuu hurdo goboladiisii uu ka soo baxay iyo dadkii uu matalahayay ee meesha keensaday ee uu matalahayay ee maxaan ku dhahay uu mas'uulka ka ahaa meesha kama muuqdaan. Haddayna ka muuqanin, marka berri markii doorasho la galo maxaa imaanaysa? Maxaa imaanaysa in asagaba laga takhaluso.
Si fiican.
Marka waxaa weeyaan waynu ogeyn hadda ka hor arrintan wayna soo qabsatay, tu hadda inagu cusub ma aha, tu hadda inagu goboyadii radaaf jannaha ka mid ahaa afyarihii xamow waa ragan aakhara u kicine adduunkan aan aadine cillay alaanba ayaana ada ayna iga weyn adaa iga aqoon roone adna ina Ayuubow adeer hays alluumeyna markay lahayd tanoo kalaa taagnayd.
Si fiican.
Tan hadda maanta taagan baa taagnayd.
Si fiican.
Marka waxaa weeyaan in waxan oo dhan laga feeyignaado. Anigu hadda waxa u muhiimsan een meesha aan fariinta u marinaya waa madaxweyneheenna, waa madaxweyneheenna Mustafa Maxamed Cumar. Waxaan leenahay madaxweyne toos oo maxaan ku dhahayay khaladku meeshuu ka jira sax, dadkii majority-ga ahaanayaana minority laga dhigin, adiguna way ku saamayn. Waxaa la yidhi habar karis xun ayaduna kaal ku leh, adiguna way ku saamayn madaxweyne, way ku saamayn, way ku saamayn, way ku saamaynaysaa.
Inuu ku dhagaysan doonaan u malaynayaa, inuu ku dhagaysan doonaan u malaynayaa. Aad buu inoo daawada madaxweynuhu. Madaxweyne toos baa lagu yidhi, gabadhaas way kula hadashay. Aad baan ku salaamaya aadna.
Marka walaal aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa, aad baan kuu salaamaya, salaan qaali hawada kuu marinaya insha Allah.
Salaamu calaykum.
Aye walaal, salaam.
Okay, waad maqlaysaan, madaxweyne kac baa lagu yidhi haddaad jiiftay. Jamaal Kooshin, Jamaal Kooshin ninka u qoran tahay u qabso. Halkaa shaksigaasaan kusoo koobaya. Jamaal Kooshin, Jamaal Kooshin, Jamaal Kooshin, ilaahu mubay qabsan waaya aan jare. Jamaal Kooshin. Okay, ninkaan waa qabsan waayey, waa jaray baa reject buu yidhi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan idin salaamay Soomaali Maxamed. Waqti badan baan ku jiray, waxaan u malinaya anaf sanaf in badan waynu falanqaynay, waan gurgurinay, waan haadinay, laakiin waxaan kaga tagayaa dadka gobollada Soomaaliya deganow, weliba dadka gobollada xadka deganow, dagaalku uu ku socdo, fadlan Oromaha u adeegina. Haddii majority laydinka dhigay iyo haddii wasiire laydinka dhigay iyo guddi fulan haddii laydinka dhigo iyo xisbiga madaxiisa haddii laydinka dhigaba, dadka Soomaaliya baad matashaan. Waa inaad arrintaa ogaataan. Haddaad yeeli weydaan, dharbaaxada ugu horreysa cidda ay soo maraysa waan ogahay. Sudays Naasir, Sudays Naasir, bal ninkaasaan kusoo koobaya. Waa kaa go-an yahay adeer kaamaradu. Waraad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliyay, waa mahadsantihiin, habeen wanaagsan.